بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku dhex jirnay fi suurati Albaqara, weliba qaybtii reer Bani Israa'iil, alyahuud waannasaara, Allah subxaanahu watacaala uu kaga hadlayey ayaan ku dhex jirnay. Waqaaluu ittakhada Allahu walada subxaanahu bal lahu ma fi samaawaati waalard kullun lahu qaanituun. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay, isagoo kufaartii yahuudii iyo nasaaradii iyo mushrikiintii kulli ka warramay, cid alle ciddii Ilaahay subxaanahu watacaala walad u nisbaysay isagoo ku radinaayo ayuu Rabbi wuxuu leeyahay, yacni hadalkoodii xikaayoonaya. Markaasuu Rabbi markuu hadalkooda sheego ayuu wuxuu leeyahay Allah subxaanahu watacaala walad inuusan u baahnayn waxaa daliil u ah, wuxuu leeyahay samaawaadka iyo ardada makhluuqaadka dhexdooda ku sugan oo dhan Allah baa iskale subxaanahu watacaala, kulligoodna Allah bay ateecsan yihiin oo i khuduucaan ayaa la odhanaya. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, yacni faacilka wuxuu u noqonayaa yuhuudii iyo nasaaradii, xataa mushrikiintana way ku jiraan. Waxay yidhaahdeen ittakhada Allaahu, Allah wuxuu yeeshay ou samaystay waladan, walad buu samaystay, walad buu yeeshay, yacni ilmou leeyahay, sidaas bay yidhaahdeen. Hadalkaas oo maaragtay meelka dhac Allah subxaanahu watacaala u ah ayay ku hadleen alyahuudu waannasaara. Markaasuu Rabbi naftiisa ka nasahayo, wuxuu yidhi subxaanah, Ilaahay baa nasahnaaday oo nusqaan ka hufnaaday, yacni tacaala wataqadasa watanazaha can dalika kullihi. Waxa ay Rabbi u nisbaynayaan Allah baa ka hufnaaday oo ka tahirsanaaday oo ka saramaray Allah subxaanahu watacala, oo ka sarreeya in Allah walad loo nisbeeyo. Bal iska dhaaf inuu Allah walad leeyahaye, laysa alamru kama ftarow, arrinku ma aha sida ay been abuurteen, been abuuradkoodii ma aha, warkaas waa been abuur, arrinkuna sidaa ma aha. Bal iska dhaaf inuu Alla leeyahay walad leeyahay, iska daaye, lahu Allah wuxuu leeyahay maa fi samaawaati, samadaha dhexdooda waxa ku sugan, iyo waalardi, dhulka dhexdiisa waxa ku sugan oo makhluuqaad ah oo samaawaadkii ardaduba ay ku jiraan, Allah baa iskale subxaanahu watacaala, addoomay u yihiin. Kullun mid kasta kulligii oo yacni ka mid ah maa fi samaawaati waalard, samadaha iyo ardada waxa dhexdooda ku jiro makhluuqaad ahba, qaanituuna kuwa khuduuco wey, kuwa mutiiciin ah wey, lahu Allah bay qaanitiin u yihiin ooy u khushuucaan oo mutiiciin u yihiin weeyaan. Marka awlaad iyo ilmo iyo caruur in Allah loo nisbeeyaa waa meelka dhac wey. Yuhuuddu way sameeyeen oo Allah walad bay ku sheegeen inuu leeyahay, nasaaraduna sidoo kale bay ku sheegeen. Allah subxaanahu watacaala wuu ka warramay fii suurati Tawba ayuu noogu sheegay, wuxuu yidhi waqaalat alyahuudu Cusayrun ibnu llah, Cusayr ninka la yidhaahda waa ibnullahi bay dheheen, ina ilaah wey. Wa qaalat alnasaara almasiixu ibnu llah, nasaarana waxay yidhaahdeen nabiyullaahi Ciisa waa ina ilaah bay yidhaahdeen. Markaasuu Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu yidhi dalika qawluhum biafwaahihim yudaahi'uuna qawla aladiina kafaruu min qablu, mushrikiintii qowlkoodii bay shaabahaan ayagoo kitaab ahlu kitaab sheeganayo, qowlkii mushrikiinta bay shaabaheen ayuu Allah leeyahay subxaanahu watacaala. Markaasuu Rabbi yidhi qaatalahum Allahu annaa yuufakuun, Allah subxaanahu watacaala ha lacnado, lacnad wax disho Allah ha lacnadee, see baa loo jeediyey xaqa looga iilaa weeyaan. Marka yuhuuddii sidaasay yidhaahdeen Cusayr ibnullah bay dhaheen, nasaaradiina waxay dhaheen almasiixu ibnullah, labadaba walad bay Ilaahay u nisbeeyeen. Mushrikiinta waxay odhan jireen almalaa'ikatu banaatullah, malaa'igtana waa gabdhihii Ilaahay bay odhan jireen.
Sida Allah subxaanahu watacaala uu noogu sheegay fi suurati Naxli, wuxuu leeyahay: wayajcaluuna lilahi albanaat subxaanahu walahum maa yashtahuun. Allahna waxay u yeelayaan gabdha bay u yeelayaan, ay leeyihiin Allah wuxuu leeyahay malaa'igtiibaa gabdhihiisii gabdhahu dhalay ah bay odhanayaan. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala oo walad loo nisbeeyo oo la yidhahdo awlaad buu leeyahay, waa meel ka dhac Ilaahay looga dhaco subxaanahu watacaala, waa nusqaan Ilaahay subxaanahu watacaala maaragtay loo nisbeeyo weeyaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen yahuudii, nasaaradii, mushrikiintii: ittakhada Allahu, alla wuxuu yeeshay waladan, walad buu samaystay. Hadalkaas bay yidhaahdeen. Subxaanahu, naftiisuu Ilaahay ka hufay subxaanahu watacaala. Allah baa nasahnaaday oo nusqaan oo dhan ka hufnaaday, maxaa yeelay waladoo loo nisbeeyaa waa naqsi wey, nusqaan iyo meelka dhac weeyaan. Bal lahu, bal iska dhaaf inuu walad leeyahaye, lahu Allah wuxuu leeyahay maa fi samaawaati wamaa fi lard, maa fi samaawaati waalard, samadaha iyo ardada dhexdooda waxa ku sugan oo makhluuqa waa addoommadiisii, asagay kullu yani maaragtay addoommo u yihiin weeyaan. Kullun mid kasta kulligii oo maaragtay man fi samaawaati waalardi ah, samadaha iyo ardada waxa ku sugan makhluuqaad ah, qaanituuna yani kuwa yani ateecsan wey ama hoggaansan wey, lahu Allah kuwa u hoggaansan weeyaan. Marka qunuudkan yani asalka qunuudka waxaa la yidhahda alqunuutu huwa altaacatu walistikaamatu baa la yidhahdaa, waa ateecid iyo qofka oo maaragtay aada caabuddo isku dullayso ayaa la yidhaahdaa weeyaan, taasaa loo jeedaa. Walidaalika mufasiriintii salafka yani maaragtay aqwaal isku dhow dhow bay leeyihiin, oo masalan Cikrim oo kale markuu fasiraayo Mawla bni Cabbaas wuxuu leeyahay kullun lahu muqiruuna bilcubuudiya, mid kasta oo makhluuqaadkaas ka mid a Allah buu addoonnimada u qiraa, addoommadu Ilaahay addoonnimada u qiraa. Cabdullahi bni Cabbaas oo kale wuxuu leeyahay yani kullun lahu qaanituun ay musalluun buu leeyahay, kuwa Ilaahay u tukanayo, ateecayo oo ka dambeeyo weeyaan. Mujaahid oo kaleeto oo tilmiidkii Cabdullahi bni Cabbaas ah isagana wuxuu leeyahay kullun lahu qaanituun ay mutiicuun buu odhanaya, kuwa Ilaahay ateeco weeyaan. Maxaa yeele wuxuu leeyahay taacatu lkaafiri fii sujuudi dillihi wahuwa kaarih, yani wuxuu odhanayaa kaafirka mu'minkii waaba la yaqaanaa oo Ilaahay buu ukhuduucaa subxaana wa tacaala, oo u sujuudaa oo ateecsan yahay, waa la garan. Makhluuqaadka kaleo jamaadaadkana Allah subxaana wa tacaala bay maarata addoommo u yihiin oo u sujuudaan sida la wada og yahay. Kufaartuna sidoo kaleeto waa mutiiciin, Allah bay ateecsan yihiin, ha diideen maaragtay oo ha ku kufriyeen, laakiin lisaanulxaalkooda waxa la yidhaahdo qaabku u samaysan yahay qofkan oo qof bani aadama oo laa yamliku duran walaa nafca, milki yani durna iskama qaban karo, iskama dafcin karo, yani nafci ka maqanna ma soo jiidan karo. Marka mar kastaba qofka bani aadamka qaabku u samaysan yahay kaafirka, yani sida mu'minkaba Ilaahay muxtaaj oo ugu yahay, ugu baahan yahay, gaalkuna Allah buu u baahan yahay. Daatadiisaasaa waxay tilmaamaysaa inuu yahay faqiirun ila Allahi subxaanahu wa tacaala, Rabbi inuu u baahan yahay ayay tusinaysaa. Mawd iskama dhicin karo, gaajo iskama qaban karo, khawf iyo cabsi iskama celin karo, wuxuu maaragtay khayr oo soo jiidan karana lama arko weeyaan. Marka macnahaas uu Mujaahid ku fasiray yani maaragtay waa macnaha Ibn Jariir Tabarina uu dooranayo, uu leeyahay yajmacu alaqwaala kullaha, macnahaas ayaa kulminayo aqwaasha culimmadoo dhan in mutiiciin la yidhaahdo, kullun lahu qaanituun, Ilaahay bay ateecaan. Waxaana tusinayo yani maaragtay aayadda fii suurati Aracdi ku jirto ayuu Rabbi ku caddaynaya uu leeyahay walilaahi yasjudu man fi samaawaati waalardi tawcan wakarha wadilaaluhum bilguduwi walaasal. Yani mujida Allah waxaa u sujuudo man fi samaawaati waalard. Markii la yidhahda man fi samaawaati waalard, kufaartana waa soo gelaysaa, ilaa ardaday ku jiraane, shayaadiintii baa soo gelayso, makhluuqaadka Ilaahay maaragtay addoommadiisay soo wada gelayaan. Man fi samaawaati waalard maxay ugu maaragtay ugu sujuudayaan? Tawcan. Dadka mu'miniinta waa mutiiciin, malaa'igtii dadka wan wanaagsanaa waa mutiiciin, waa ogol yihiin. Kuwa kalena wa karhan weeyaan, tawcan wa karhan, yani maaragtay waa ku khasbayen. Qaabku u samaysan yahaabuu wuxuu yahay inuu faqiir yaho, Ilahay u baahan yahay subxaana wa tacaala. Sidaasaa loo jeedaa. Marka Allah subxaana wa tacaala.
Yacni addoomay u wada yihiin, kulligoodna waa wada ateecsan yihiinoo waa ay ka dambeeyaan weeyaan. Badiicu samaawaati waalard, huwa Allah subxaanahu watacaala badiicu samaawaati, samadaha allihii bilaabay wey, waalardi dhulkana isagaa bilaabay. Yacni isagoo meelow kaga qiyaas qaatay oo ka fiirsaday aynan jirin bow dhul wax la yidhaahdo oo cid uga horraysay oo sameeyey la arag ayuu sameeyey. Cir wax la yidhaahda buu sameeyey oo cid uga horraysaayo aysan jirin. Sidaasaa loo jeedaa. Yacni waxaa loo jeedaa khaaliquhumaa calaa gayri mithaalin sabaq, wax tusaale oo kaga tusaale qaatay iyadoo aynan jirin ayuu sameeyey, sida Mujaahid iyo maaragtay Sudiyi ay ku fasirayaan. Maxaa yeele shayga muxdaska ahee markaa lasoo darisiiyo, shayga gadaal laga sameeyaa, waxaa loo yaqaanaa bidca baa la yidhahdaa, bidca la yidhahdaa. Shayga gadaal laga keeno ayaa maaragtay bidca la yidhaahdaa. Marka macnaheedu waxa weeye badiicu samaawaati ay mubdicu samaawaati waalard, allihii bilaabay samaawaadka iyo ardada oo cid uga horraysay aynan jirin, isagaa bilaabay weeyaan. Sidaa darteed qofka mubtadica oo bidcada la yimaado, yani waxaa la yidhaahdaa waxa weeye mubtadic baa lagu magacaaba. Qofka shay cusub la yimaado, diinta kusoo kordhiyo, mubtadic baa la odhanay. Limaada? Waxa weeye liixdaatihi fiihi maa lam yasbiqhu ilayhi gayruhu. Wuxuu la yimid oo soo darisiiyow keenay waxaan cid kaga hormartay aanan jirin. Nabi Maxamed lagama helin calayhi salaatu wasalaam, ma sheegin, saxaabadiisii lagama soo guurinin. Wuxuu jeefkiisa ka samaystay qofka la yimaado oo cid uga horraysay aanan jirin, waxa weeye mubtadic baa la odhanaya. Waa mid habta bilowday, waxaan isagaa bilowday oo la yimid weeyaan. Marka axad kasta kulligii oo ficil iyo qowl la yimaado oo aanan looga hormarin shay dad, yani dadoo kaga dayanaya, salafkii oo kaga dayanayaa aynan jirin, mubtadic baa la odhanaya weeyaan. Carabtana waxay ku shaygaas oo kale waxay maarata ku magacooda qofka shay cusub la yimaado mubtadic baa loo yaqaanaa. Mubtadic mid shay cusub bilowday weeyaan. Marka Allah badiicu samaawaati waalardi wey, cid uga horraysay oo kaga dayday lama arko samaawaadkii ardada, isagaa bilaabay weeyaan. Waidaa qadaa amran, waidaa qadaa haddii uu xukumo Allah subxaanahu watacaala uu xukmiyo, uu qadaro amran, amar hadduu qadaro, yacni maaragtay idaa qadara amran wa araada kownahu, shay buu qadaray inuu ahaadowna Rabbi doonay subxaanahu watacaala. Hadduu amar qadaro oo shayga inuu ahaado uu doonaayo, fa inamaa yaquulu wuxuu odhani Allah subxaanahu watacaala un lahu shayga wuxuu ku odhani kun ahaw shayo, kolkaasuu fa yakuunu shayga ahaan. Amarba hadduu doono inuu iijaadiyo sameeya Rabbi ou doonaa, kun buu odhani. Markuu sidaa yidhaahdo fa yakuunu, hal mar shay, yani waqti dheer kama qaadanayo, mara waaxida ayuu shaygaasi leeyahay shayahu ahaaw, isna shaygii wuu ahaanayaa weeyaan. Marka Allah subxaanahu watacaala iraadadiisa wix uu doono ayuu ku sameeyaa, waqtina kama qaadatee, waa shay iska fudud, markiiba Ilaahay wuu ahaysiiyaa subxaanahu watacaala. Sida maata Allah subxaanahu watacaala aayado fara badanba oo Qur'aanka ku jira aayaddan la macnaa uu noogu sheego, Allah uu leeyahay subxaanahu watacaala fi suurati Yaasiin: inamaa amruhu ida araada shaya an yaquula lahu kun fayakunu. Saasuu Rabbi odhanaya. Yani fii suurati Naxli wuxuu leeyahay: inamaa qawlunaa lishayin ida aradnaahu an naquula lahu kun fayakunu. Marka Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu doono si sahlan ayuu u ahaysiiyaa weeyaan, wax tacab iyo dhib uu marayana lama arko weeyaan. Wa qaala aladiina laa yaclamuuna lowlaa yukallimuna Allah. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen laa yaclamuuna aan cilmiga lahaynoo jaahiliinta ahaa, waxay yidhaahdeen lowlaa yukallimuna Allaahu, Allah mau nala hadlo, ayagoo Nebi Maxamed ku duraya calayhi salaatu wasalaam. Yani markaad leedahay nebi baan ahay, Allah inta nala hadlo mau noo sheego inaad nebi tahay, nebi inaad tahay mau noo sheego. Aw ta'tiina, aw amase ta'tiinaa may noo timaado, aayatun aayad may noo timaado, yacni mucjiso khaariqulcaade ah oo nebinimadaada caddaynaysaa maan helno oo ay maarata xag alla nooga timaado ayay leeyihiin. Marka qaala aladiina laa yaclamuun, aladiina laa yaclamuuna ayaa loo jeedaa, yani waxaa loo jeedaa waa mushrikiintii Carabtaa loo jeedaa, kuwii mushrikiinta ahaa.
Oo Carabta ahaa ee Nebi Maxamed la joogay ayaa loo jeedaa. Maxaa yeelay dadka dadaan cilmi lahayn waa iyaga weeyaan. Maxaa yeelay kitaab ku soo degay hore ugu soo degay lama arko weeyaan. Markaasuu yani hadalkan markay odhanayaan waa nooc maaragtay nebiga nebinimadiisa ay ku inkirayaan, ay ku diidayaan weeyaan. Nebiga nebinimadiisa ayay ku diidayaan, sida maaragtay Allah subxaana wa tacaala fi suurati Alancaam uu noogu sheegay: waida jaa'athum aaya qaaluu lan nu'min xataa nu'ta mila maa uutiya rusul llah. Yani waxay leeyihiin waxaad ma rumaynayno ilaa rusushii ushii nabiyullaahi Muuse iyo hashii nabiyullaahi Saalix iyo wixii lamida ilaa lagu siiyo annagu rumayn mayna bay leeyihiin. Bal waatay nabiga ku yidhaahdeen: qaaluu lan nu'mina laka xataa tafjura lana min alardi yanbuuca, ilaa dhulka aad ilo biyaha burqanayo nooga soo saarto ku rumayn mayno nabiyullaahi Maxamed ayay ku yidhahdeen. Ilo iska socdo oo qulqulayo biyaha ilaa aan helno ku rumayn mayno bay dhaheen. Aw yakuuna laka baytun min zukrufin aw tarqaa fi samaa'i walan nu'min liruqiyika xataa tunazila calayna kitaaban naqra'u qul subxaana rabbii hal kuntu ilaa basharan rasuula. Saas ku dheh baa la leeyahay. Waxyaalo badan inta soo daldameen, beera may kuu ahaato, maaragtay xulliyaad iyo dahab iyo magaciisii maarata lagugu soo dejiyo, waxyaalo tira badanay sameeyeen, samada inaad fuusho kitaab nooga soo dejiso. Intaasoo dhan waxaad tidhaahdaa: qul subxaana rabbi, rabbigaygaa nusqaan oo dhan ka hufnaaday, hal kuntu ilaa basharan rasuula, qof bani aadana oo bashara oo la soo diray oo dadkan cadaab uga digiiri mooye ma wax kalaana wax kale ma eh. Sidaa ku dhex baa la leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka aayadahaas yani dalabkooda ay dalbaan waxa weeyaan waa cinaad, waay nabigay ku cinaadaya salawaatu llahi wasalaamu calayh. Laakiin aayad hadday rabaan qur'aankan baa ugu filan oo mucjiznimo ugu filan weeyaan. Kadalika qaala aladiina min qablihim mila qawlihim. Kadalika warkaas oo kale oo hadda kuwa jaahiliinta oo mushrikiintu ay yidhaahdeen ayay qaala aladiina kuwii yidhaahdeen min qablihim ayaga ka horreeyey, mushrikiinta ka horreeyey. Waa kuwe? Waa alyahuudu waannasaara. Mushrikiintan oo hadda Nebi Maxamed weydiinayso ka hor kuwii ahaayee yahuud iyo nasaaradii ayaa weydiiyey hadalkaas oo kale. Marka hadalkaas bay yidhaahdeen, saas weeyaan. Kadalika sidaas oo kale ayay qaala aladiina kuwii yidhaahdeen min qablihim kuwa mushrikiinta ka horreeyo yuhuud iyo nasaaro ah qawlan hadal bay yidhaahdeen, hadalka oo mithla qawlihim mushrikiintan oo maarata aan cilmiga lahayn hadalkooda oo kaleeta ah, hadalkooda oo kale ah. Marka mithla qawlihimta waa nactan bimasdarin maxduufan, sidii xalay aan soo marnay oo kale. Qawlan taas baan maaragtay sifo uga dhigayna meesha ka go'an weeyaan. Qawlan hadal bay yidhaahdeen, hadalkaasoo mithla qawlihim, yani mushrikiintii hadalkoodii oo kale ah ayay iyaguna yidhaahdeen weeyaan. Oo Nebi Maxamedna way ku yidhaahdeen calayhi salaatu wasalaam, nabigoodii nabiyullaahi Ciisa, nabiyullaahi Muusena way ku yidhaahdeen hadalkaas, labadaba way yidhaahdeen. Nabiga way ku yidhaahdeenoo waatan Allah uu leeyahay: yas'aluka ahlu lkitaabi an tunazila calayhim kitaaban min asamaa. Ahlu kitaabku waxay ku weydiinayaan Nabi Maxamedow inaad kitaab samada uga soo dejiso si ay kuu rumeeyaan, si kale kugu rumayn mayno kitaab soo degayo. Waa taas ay maaragtay yidhaahdeen mushrikiintii. Aw tarqaa fi samaa'i, samada inaad korto, walan nu'min liruqiyika, xataa koridaada aad fuulayso ma rumaynayno, xataa tunazila calayna kitaaban naqra'u, kitaab aan akhrino ilaa aad ka soo dejiso. Waa hadalka mushrikiintu ay yidhaahdeen wey. Kii naftiisiiba ahlu kitaabkiina nabiyullaahi Maxamed ku yidhahdeen, sidaasay yidhaahdeen. Marka yani hadalkaas hadalkii mushrikiintii oo maaragtay alyahuud wanasaara iyo mushrikiintii Carabta ahayd qowlkoodii baa isku ekaaday, sidaasay yidhaahdeen. Tashaabahat quluubuhum. Hadda isku waqti ma aynan ahayn kuwii hore iyo kuwan, isku waqti ma aynan ahayn, laakiin maxaa mideeyo kelimadooda mid ka dhigay? Allah wuxuu leeyahay tashaabahad waxaa isku ekaatay quluubuhum, laabtoodii baa isku ekaatay, qalbiyaashoodii baa isku ekaaday, qalbigoodii baa isshaabahay. Mushrikiinta qalbigoodii Carabta ahaa iyo Yuhuudda quluubtoodii ayaa isshaabahdayo waxay iskaga ekaadeen xagga kufriga iyo cinaadka iskaga ekaadeen weeyaan. Madax adeyga iyo cinaadka iyo gaalnimada iyo beeninta ayay iskaga waafaqeen. Waa sida Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay: kadalika ma ata aladiina min qablihim min rasuulin ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun.
Yani kuwa mushrikiinta Nebi Maxamed saaxir majnuunay ku yidhahdeen, Nabiyullaahi Muusa saaxir majnuunay Yuhuudi ku yidhaahdeen. Marka rasuulba uma yimaado ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun. Markaasuu Rabbi yidhi: atawaasaw bihi, miyay isku dardaarmeen kelimadan inay qolo walba nebigii u yimaadaba inay yidhaahdaan saaxir iyo majnuun inay ku sheegaan, mashay isku dardaarmeenba? Markaasuu leeyahay maya, bal hum qawmun taaquun. Qooqa ayaa sidaan ah, qolada markay qooqdo qoladii qooqday oo kaleeto bay la mid noqdaan, waxay samayn jireen oo kale sameeyaan, waxay oran jireen oo kale bay yidhaahdaan, waa sidaas weeyaan. Marka qooqi baa isku ekaysiiyey, tashaabahat quluubuhum weeyaan, qalbiyaashoodii baa isku ekaadeen. Qad bayanna alaayaati liqawmin yuuqinuun. Qad bayannaa waan caddaynay, Allah baa odhani, alaayaati aayadihii baan caddaynay, mucjizooyinkii baan caddaynay, ambiyada maaragtay yani wixii lagu rumayn lahaa oo idil waan u caddaynay dadka, xaqii baatilka waa kala og yihiin. Laakiin yaa wax ku qaato? Liqawmin yuuqinuun, liqawmin dad baan u caddaynay, yuuqinuuna yaqiininaya oo xaqii raacayo baatilka ka tegay, sharciga Ilaahay raacayo oo yani maaragtay waxyaalaha sharciga khilaafsan ka tegayo, dadkaas ayaan u caddaynay. Macnaheeda yani liqawmin yuuqinuun unbaa la dikriyey, ma aha keligood, dadkoo dhan baa aayaadkii loo caddeeyey, laakiin waxa loogu khasisay liqawmin yuuqinuuna loo leeyahay ayaga ayaa waxay yihiin dadka aayaadkan la caddeeyey ku intifaaco weeyaan, ayagaa ku intifaacay wax u tartaa, sidaa darteed baa marka ayaga loogu khasisaya weeyaan. Inaa arsalnaaka bilxaqi bashiiran wanadiira walaa tus'alu can asxaabi aljaxiim. Allah subxaana wa tacaala marka nebiga muhiimadiisa loo soo diray ayuu Rabbi noo sheegay inaysan ahayn mucjize inuu isaga jeebkiisa ka keensado, aayad khaariqulcaadaa inuu keeno wax Nabi Maxamed dusha ka saaran ma aha, shaqadii ma aha. Midda labaad, inay dadka wada rumeeyaan oo naarta ay ka wada badbaadaan nabiga dushiisa ma saarna, keliya waxaa ah inuu dadka xaqa u sheego, kii raacana oo u bishaareeyo jannada Ilaahay ugu bishaareeyo iyo ridaha Ilaahay subxaanahu watacaala, axadkii beeniyana inuu cadaabka Ilaahay uga digo. Intaas unbaa muhiimadiisu nabiga tahay calayhi salaatu wasalaam. Innaa anagu arsalnaaka waanu ku dirnay nabiyullaahi Maxamedow bilxaqi, xaq baanu kula soo dirnay, yacni xaala kawnika multabisan bilxaq, xaq baan kula soo dirnay adoo wato ayaanu ku soo dirnay. Innaa anagu arsalnaaka waan ku soo dirnay bilxaqi, xaq baanu kula soo dirnay, bashiiran xaala kawnika bashiiran biljannati liman ataacak, adigoo a mid bishaaraynayo ciddii ku raacday oo ku ateecday jannada ugu bishaaraynayo, wa nadiira adigoo a mid digayo min annaari liman khaalafak, naarta uga digayo ciddii adigoo ku khilaaftayna naarta uga digayo. Yacni muhiimadaada waa intaas weeyaan, albishaaratu wanadaara baa laguu soo diray inaad dadkii kii ku raacana u bishaarayso, kii ku diidana marka xaqa u caddayso dabadeed naarta Ilaahay inaad uga digto. Muhiimadaada waa intaas weyan. Rasuul oo xaqa inuu dadka u caddeeye ah unbaa tahay weeyaan. Waa sida Allah subxaanahu watacaala fii suurati Alaxzaab ou noogu sheegay oo kale: yaa ayuha nabiyu ina arsalnaaka shaahida wamubashiran wanadiira wadaaciyan ila Allahi biidnihi wasiraajan muniira. Adigoo tilmaamtaas wato ayaanu ku soo dirnay buu Rabbi leeyahay subxaanahu watacaala. Walaa tus'alu, lagu weydiin maayo nabiyullaahi Maxamedow can asxaabi almujrimiin, can asxaabi aljaxiim. Walaa tus'alu, lagu weydiin maayo can asxaabi aljaxiimi, naarta jaxiimo la yidhaahdaa dadkeeda kuwa gelayahay adi waxba lagaa weydiin maayo. Yacni laguu qabsan maayo qofkii kufriyey oo kufrigiisii sababtiisii naar ku galay, jaxiimo ku galay, muxuu u galay oo kuu rumayn waayey, nabiga la weydiin maayo qiyaamo calayhi salaatu wasalaam. Waa sidaas weeyaan. Walaa tus'alu, lagu su'aali maayo can asxaabi aljaxiimi, yacni kuwa naarta jaxiimo la yidhaahdaa ahalkeeda ihi lagu weydiin maayo, laguma odhanayo maxay u rumayn waayeen oy jannada u geli waayeen, maxaa naarta ay u galeen, laguma dhahay. Laba sababta waxaa waaye waad gudatay adiga risaaladaadii, muhiimadaadi waad gudatay, xaq waa u sheegtay, waanad u caddaysay. Sidaasaa loo jeedaa weeyaan. Waxay la mid tahay yani aayadda fii suurati Qaaf ku jirta oo kaleeto: naxnu aclamu bima yaquuluun, waxay leeyihiin waan ognaho waan naqaanaa. Wamaa anta calayhim bijabbaar, adiga mid khasbaaya ma tihid oo iimaanka ku khasbaya ma tihid, laakiin fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciidi, Soo ma jeedi? Dadka waciidka Ilaahay ka baqaya, naartiisa iyo maaragtay cadaabkiisa ka cabsanaya, Qur-aanka ku waani, kuwaasunba wax u tarayaay. Adiga xaqa iska sheeg, gaarsii, laakiin muhiimadaada inaad dadka qalbiga iimaanka u geliso ma lihid. Sidaa darteed lagu weydiin maayo qiyaamaha ciddii naar gasha baa loo jeedaa. Allah sidaasuu leey: innaa arsalnaaka, waanu ku dirnay Nabi Maxamedow, bilxaqi, xaq baanu kula soo dirnay, diin dhab ahoo xaq adoo wato oon baatilba wadanin, laanna kitaabkaas buu wataa, laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih, tanziilu min xakiimin xamiid. Kitaabkaas ayuu wataa oo baatil hortii gadaashii midna oonan ka imaanaynin. Bashiiran, adigoo a mid bishaaraynayo ciddii ku raacday u bishaaraynayo, wanadiiran, adigoo a mid digay ciddii adiga ku khilaaftay uga digaya cadaabka Ilaahay. Walaa tus'alu, lagu weydiin maayo, can asxaabi aljaxiimi, naarta ahalkeeda iyo asxaabteeda lagu su'aali maayo, maxay u galeen laguma oranayo wey. Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Walan tardaa, yahuuddii iyo nasaaradii cadaawadooda ay muslimiinta u qabaan ayuu Rabbi subxaana wa tacaala noo caddaynaya. Walan tardaa, raadi noqon mayso, canka adiga xaggaaga Nebi Maxamedow, alyahuudu, yahuud kaa raadi noqon mayso, wala nasaara, nasaarana kaa raadi noqon mayso, xataa tattabica, inta aad ka raacdo, millatahum, diintoodii ilaa aad ka raacdo. Yacni ilaa ama aad yuhuud noqoto ama nasraani aad noqotaay, haddaan labadaas aadan noqon weligood kaa raadi noqon maayaan. Waxay raadi kaaga noqonayaan inaad yuhuud noqotid ama nasraani noqotid. Nasaaraduna inaad nasaari noqotay kaaga raadi noqonayaan, yuhuuddana inaad yuhuud noqotay kaaga raadi noqonayaan weyaan. Wax kale kaaga raadi noqon maayo. Marka sidaa darteed mar haddaysan marna kaa raadi noqonaynin, ribahooda ka tag, raadi ahaanshahooda faraha ka qaad, ribaha Ilaahay subxaana wa tacaala, Allah ribihiisa raadso, cid kale ribihiis raadinimadiisa ha doonin weeyaan. Marka yani bayaan intaa ka weyn miyuu Ilaahay noo yani maaragtay siduu Rabbi noogu caddeeyey miyaa cid kale noo caddayn kartaa? Maya. Yuhuud iyo nasaaro siduu Ilaahay u sheego wey, marna raadi kaa noqon maayaan. Maxaad muslim u tahay weeyaan waxa lagugula dagaalamaya. Maxaa Rabbi u rumaysay? Nabiyullaahi Maxamed iyo asxaabtiisa kula dagaalameen ilaa maalinkii rasuulka lasoo diray, ilaa qiyaami saacana dagaalkoodu waa taagnaanaya, weligood waa jiraya. Maxaa muslim u noqotay wey? Maxaa muslim u noqotay unbaa lagugu haystaa, wax kaloo lagugu haysta mana. Walidalika Ibn Jariir Atabari markuu aayaddaa fasirayo wuxuu leeyahay walan tardaa, markuu aayadda akhriyo wuxuu leeyahay walaysat alyahuudu ya Muxamedu wala nasaara biraadiyatin canka abadan. Yahuud iyo nasaaro kuwo weligood kaa raadi noqonaya ma aha. Mar hadday sidaa tahay, fadac talaba maa yurdiihim wa yuwaafiquhum, waxaad ka tagtaa waxa yuhuudda raadi gelinaya, waxa nasaarada raadi gelinaya, waxa waafaqsan ka tag. Waqbil calaa talabi rida Allahi, Allah ridihiisa qaabil, maaragtay taasaa loo jeeda, ayada qaabil, Allah siduu kaaga raadi noqon kara tahaa waa maxay? Fii ducaa'ihim, inaad ugu yeerto alyahuudu waannasaara ilaa maa bacataka Allahu bihi min alxaqi, waxa Rabbi uu kula soo diray oo xaqa ah inaad ugu yeerto buu Rabbi kaaga raadi noqonayo, kitaabka Ilahi iyo sunnada nabiga ah inaad ugu yeertid, taas baa lagaa rabaa buu leeyahay. Marka yacni culammada waxay leeyihiin aayaddan yani maarata xataa tattabica millatahum, bacdu alfuqahaa yani waxay ka soo istimbaadaan xataa tattabica millatahum, milladii waa la ifraadiyey, hal xabaa laga dhigay, yani lama oranin milalahum, lama dhihin diimahoodii lama dhihin, millatuhumaa la yidhi. Ifraadkaas wuxuu tusinayaa bay leeyihiin, yani waxay tusinayaan calaa ana alkufra kullahu millatun waaxida, gaalnimada dhammaanteed, kufrigaba nooca la yidhahda inuu hal diin yahay. Yani hadda dadka waxaa laga yaabaa inay uqaybsan yihiin waagii masalan yani gaalada ee maxaa la yidhahdaa Ruushka uu jiray oo shuuciyadan ilxaadka uu jiray iyo kuwa reer galbeedka ah oo maaragtay kristiyaanka ah ay jireen, waxay u haystaan laba qaybood inay kala yihiin oo iskhilaafsan yihiin. Kufriga waa hal xabo, ama shuuci ha noqdo ama yuhuud ha noqdo ama nasraani ha noqdo, alkufru milla waaxida. Mar hadduu islaam yimaado oo diin islaam timaado waa milla waaxida weeyaan, weligood isma khilaafsana. Marka marna raadi kaa noqon maayaan. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuu noo caddeeyey, yani wuxuu noo sheegay ummaddiisa lafteeda in ay yuhuuddaas noocaas ah Inay raaci doonaan nasaarada noocaa ah, inay dabageli doonaan. Uu noo caddeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa, wuxuuna yidhi: latattabicunna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wadiraacan bidiraacin xataa low dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuuh. Markaasaa waxaa la weydiiyey: alyahuudu waalnasaara? Qaala: faman? Bacd saasuu yidhi. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaad raacaysaan ood raacaysaan ood raacaysaan, latattabicunna, yacni laamtaas oo la geliyey iyo qasamka uu ku tusinayo iyo maaragtay nuunu tawkiidkaas oo taqiilada ah oo laisku wada daray, fiiri, waad raacaysaan ood raacaysaan ood raacaysaan buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaad raacaysaan sanana man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey wadadoodii iyo dariiqii ay mareen baad raacaysaan. Waxaad u raacaysaan shibran bishibrin, taaka taako. Shibriga waa taakadaas weeyaan, meeshay taaka dhigeen waad dhigaysaan. Wa diraacan bidiraacin, dhudhun dhudhun baad u raacaysaan. Xataa low dakhaluu juxra dabbin, hadday galaan baashan alaysulwaaleyda la yidhaahda godkeeda hadday galaan, la dakhaltumuuhu buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa ka dabagelaysaan. Yacni fiiri, bani aadam godkaas alaysulwaaleyda ay leedahay bani aadam ma geli karaa? Maya. Laakiin waxaa loo jeedaa waxa weeye, haddii yuhuuddii halkaas oo kale oo meel diiq oo cidhiiriya ay galaan, waxaa laga yaabaa ummadda muslimiinta inay dhaho: wallahi meesha yuhuudka waa u galay, nasaarada ay gashay khayr baa ku jiro, hadna ka dabagal. Yani maanta waa la raacay xadiidkaas, waa nagu dabaqmay, waa maaragtay yani waa ku dabaqannahay, waa raacnay. Waxaan ku raacnay dad badan waxa weeye kufaaray noqdeen oo waa ridoobeen, dad badan oo muslimiina gaalay raaceen oo caqiidadoodii bay qaateen ay ku raaceen. Yani waxa weeyaan wixii la rabay in lagu khilaafo oo idil ayaa lagu wada raacay. Waxaa lagu raacaa yani suluukiyaadka lagu raaca, dhaqanka ay leeyihiin, dhaqankooda baa lagu raacaa. Shabaabka weliba dhalinyarada maanta joogta muslimiinta, yani waxa weeye bahalkaas TV-gaasa laga xukumaa, yani maaragtay ama gabar ha noqoto ama wiil ha noqoto, gaalkaas sidoo u labistay inuu u labista buu rabaa. Surwaalka dabada halkaas hoose inta ka xirtaan ayay maaragtay yani halka hoosaa laga xira, barida ka hoosaa laga xiranayo. Gaalkaa ka soo xirtay sooma, isna waa inuu ka xirtaa. Ma arkaysa? Yani dhowr buu gaalka reebtay, wiilkii dhowruu reebanaya muslimka ahaa. Gaalkii dhagadhagow xirtay, wiilkii muslimka sheegana dhagadhagow xiranaya. Wahaakada yani zayigii iyo suluukiyaadkoodii iyo libaaskii kulli waa lagu raacay. Waxa weye nabigeenana wuxuuna amray inaan khilaafno libaaska, in lagu khilaafo labiska, in lagu khilaafo. Hadda qofka muslimka mararka qaarkood waxaa arki gaaladii iyo maaragtay mararka qaarkood qofka muslimka ma kala garan kartid zayiga markuu labisto, masalan surwaalkiisii iyo kootigiisii iyo markuu soo qaato taygiisi xirto oo shaarkii garkii labadaba uu soo xiiro eber ka soo dhigo, iyo gaalkii sidaana maa fi farq. Waxaad ku kala farqin kartaa inuu maaragtay hadday wada socdaan ma kala saari kartid. Ma ujeedaa? In la khilaafaa la rabaa. Waxaa lagu khilaafayaa, nabigeena wuxuu yidhi: ixfu lixa, yani waxa ujeeda ixfu shawaariba wacfu lixa, shaarbaha gaagaabiya ama qasu shawaariba ama ixfu shaarbaha ama gaagaabiya ama maaragtay jara, garkana sii daysto. Wakhaalifu lyahuuda, yahuudii khilaafa buu nabiga leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay yani waxaa la rabaa in lagu khilaafo acyaadooda, ciidihii, ciidahooda inaan ku khilaafo. Muslimiinta waad arkaysaa in badan oo ka mid a labada ciidooda inta badan ay gaaladu aada u weyneeyaan waa waxa Christmaska la yidhaahdo, muslimiin isku maaragtay isku hadiyeynayso, maaragtay iskugu dirayso ubaxyo, isku dirayso oo sida gaaladii oo kaleeto yani kaarar boosada isku dhigaayo oo leh maaragtay waxa weeye Merry Christmas wax la yidhaahda ay dhahayaan iyo waad arkaysaa sanadkoodii cusub oo ciidoodii ahaa yani dad muslimiinta iskugu tahniyadaynayo baad arki. Marka in la khilaafo wixii la rabo idil ma jirto, waa ku raacnay, waa daba soconnaa, waa daba ordaynaa. Marka yahuudda iyo nasaarada in la khilaafo baa la rabaa. Wax badan oo nabigeena haddaa fiirisid, yani wuxuu leeyahay timaha ma cadaystaan, yani timaha ma rinjiyeeyaan markay ciroobo. Rinjiyeysta, wakhaalifu lyahuuda wanasaara. Adiga muslimka rinji maarata cilaan mari, khilaaf yahuudi iyo nasaaradii khilaaf. Kabaha kuma tukadaan gaaladii, salluu binicaalikum wakhaalifu lyahuuda wanasaara, kabihii ku tukada. Hadda kabaha lagu tukada soomaalida agteeda, weliba wadaadada, jariimay ka tahay, waa jariima, dembi weyn oo maaragtay la galay wey. Kabaha lagu tukada marka la yidhaha macnaheedu maaha masaajidkii lasoo dhex galo katiifadii ku kor soco wasakhee, looma jeedo. Laakiin haddaad musaafirtoo dhulka aad taagan tahay, salaadna ay ku soo gasho, Ha u siibin salaada ay soo gasho darteed. Haddaa weyse qabto kabta ha u bixinin, fiiri inay nijaaso ku taalla in kale. Hadday ku taalla iska zuuli oo maarata dhulka ku xof, tuko marka salaadaadi. Haddaysan ku oolinna ku tuko nusuustii weeye. Marka waxaa la rabaa yani yahuudi in la khilaafo dhinac walbaba iyo nasaarada inaan ku khilaafno weeye. Marka maantana waa la wada waafaqay, ummaddii waa la daba socdaa, ayagaaba ridahooda la raadiyaaba, ayagaa ridahooda la raadiyaa. Meeshii la rabo in la khilaafo inay kaa raadi noqdaan baad raadinaysaa weeyaan. Markaasuu rabbi wuxuu leeyahay qul ina huda Allahi huwa alhuda. Qul waxaa tidhaha nabi Maxamedow, ina huda Allahi, alle hanuunkiisa oo adiga kula soo diray oo kitaabka Qur'aanka iyo yani maaragtay diinta islaamka ah, huwa isaga alhuda hanuunka ah, hanuunka dhabtaa waa isaga wey. Alhuda almustaqiim, alhuda saxiixu alkaamil ashaamil waa isaga weeyaan. Hanuunka dhabta ahe, yani shaamilka ahe, saxiixa ah, dhammaystiran waa kan Ilaahay weeyaan oo adig kula soo diray. Marka kaaga ha kugu filnaadee, ha raacin yahuudii iyo nasaaradii, ha dabageli. Haddaad raacdo marka, walain ittabacta ahwaa'ahum bacda aladii jaa'aka min alcilmi maa laka min Allahi min waliyin walaa nasiir. Nabigeena lagu halqabsanayaa, fiiri. Walain ittabacta, haddaad raacdo nabi Maxamedow, ahwaa'ahum, hawadooda haddaad raacdo, alyahuudu waannasaara hawadooda waxa ay jecel yihiin oo diin ka dhigteen haddaad daba gashaay, bacda aladii kii gadaashii jaa'aka kuu yimid oo min alcilmi cilmi ah, cilmigii ah, wixii kuu yimid oo cilmiga ah, yani markaad kitaabkii Qur'aanka ogaatay, sunnadii nabiga aad baratay ood cilmi u yeelatay dabadeed, haddii aad wadadoodii raacdo, ahwaa'ahum yani daraa'iqahumaa loo jeeda, yuhuuddii iyo nasaaradii wadadoodii aad raacdo, maa laka adiga kuuma sugnaanin min Allahi alla xaggii min waliyin, mid yani weli ahoo yeli amarka, amarkaaga tawallinayo oo maamulo oo adiga amarkaaga gacanta ku hayaay kuma sugnaanin Allah subxaana wa tacaala sukadiisa, walaa nasiirin, mid kuu gargaaro oo yani yadfacu canka cadaab Allahi subxaana wa tacaala, adiga kaaga gargaaraya cadaabka Ilahay kaa difaacayana kuma sugnaanin weeyaan. Marka yani hadalkaas khitaabka nabigeena loo jeedaa, yani sida Ibnu Katiir uu leeyahay raximah llahu, faina alkhitaaba maca arasuuli walummatu muraadatun, ummadaana loo jeedaa. Maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam macsuum buu ahaa, yuhuud iyo nasaarana ma raacaynin. Awalu man khaalafahum asagoo ahaa qofka khilaafka ugu horeeyo nabigeenna u ahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeye meesha Soomaalidu ay tiraahdo yani maaragtay yani dibiga gowrac, weysha gowrac, dibiga ha ku qoos qaateeda ay dhahaan oo kale wey. Nabigaa laleeyahay sidaas maaragtay yani ha raacin, haddaad raacdana maa laka min Allahi min waliyin walaa nasiir ayaa la odhanaya. Marka waxaa loo jeeda waa annaga wey, idinka weeyaan, ha raacinina baana loo jeedaa weeyaan. Marka in Ilaahay subxaana watacaala diintiisa ay nagu fillaato, itibaac iyadaa noogu filan, maxaa yeele hanuun oo dhan waa iyada weeyaan. Aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawatih ulaa'ika yu'minuuna bih. Aladiina yani icraab ahaan waa mubtadaysanaynaa ismigaa mawsuul, aataynaahumna jumladaas waa silaan ka dhigaynaa ismiga mawsuul siladiisii, yatluunahu waa xaalaynaynaa, ulaa'ikada mubtada labaad weeye, yu'minuunadaasna khabarka ulaa'ikadaan weeye. Jumlada ismiyadaah mubtada iyo khabarka ka kooban ayaan khabarkii aladiinada mubtadihii koobaad oo ismigu mawsuul ah baa ka dhigaynaa. Marka qofkii naxwada garanayo waa nala socon karaa. Aladiina dadkii aataynaahum aan siinay alkitaaba, kitaabka aan siinay, yani dadkii ahlukitaabka ahaa, alyahuud wanasaara kuwoodii ahlukitaabka ahaa. Ma aha cid walbo kitaab la siiye, waa dadkii mu'miniinta ahaayo kitaabkii rumeeyey, oo markay rumeeyeenna Nabiyullaahi Moxamed markii lasoo saarana kitaabkoodii, kitaabkii Nabi Moxamed rumeeyey wey. Kuwaasi yatluunahu xaala kownihim yatluunahu, Qur'aankan ay akrinayaan, xaqa tilaawatihi, akrintiisii teedii dhabta ahayd ay akrinayaan, ulaa'ika kuwaasi yu'minuuna kuwa rumaynaya wey, bihi Qur'aankan kuwa rumaynayo weya. Yacni kitaabkoodii bay yatluunahu xaqa tilaawatihi, akhrintiisii dhabta ahayd ayay akrinayaan. Kuwaas wuxuu leeyahay yani ulaa'ika yu'minuuna bihi, dadka rumeeyo Qur'aanka Nabi Maxamed lagu soo dejiyena waa ayaga weeyaan. Marka talaadan oo yatluunahuda la yidhi laba macnoba mufasiriintu way ku sheegaan. Talaa oo bimacnaa qara'a ah, Way jirtaa. Talaa oo bimacnaa ittabaca ah, wuu raacayna, way jirtaa. Labadaba, labada macnoba mufasiriintu way ku fasiraan. Marka yatluunahu xaqa tilaawatihi, way akhriyaan. Maxaa loo jeeda xaqa tilaawatihi? Horta dadkan la tilmaamayo aladiina aataynaahum alkitaabada waa kuwe? Waa kuwii Yuhuudda iyo Nasaarada ka soo islaamay oo Nabiyullaahi Maxamed waqtigiisii joogo weeyaan. Kuwaas sidaas weeyaan sida uu ku fasirayo maaragtay Qataada uu ku fasirayo, Ibnu Jariir Tabarina uu dooranayo, tafsiirkiisa uu ku dooranayo, waa taas weeyaan. Xaqa tilaawatihi bay Qur'aanka kitaabkoodii akhrintiisii dhabta ahayd bay akhriyaan. Maxaa loo jeedaa? Cumar ibn Khataab radia allahu canhu wuxuu leeyahay yatluunahu xaqa tilaawatihi waxaa loo jeedaa idaa mara bidikri ljannati sa'ala aljanna, sa'ala Allaha aljanna, wa idaa mara bidikri nnaari tacawada billahi min annaar. Haddii uu soo maro markuu Qur'aanka iyo diintii akhrinayo, haddii uu soo maro jannada Ilaahay, yacni wax ka sheekaynayo uu soo mara, jannada Alloo weydiistaa. Haddii naar uu soo marana, naartii buu Ilaahay ka magan galaa subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale Abulcaaliya markuu ka warinaayo Cabdullahi bn Mascuud, wuxuu leeyahay Cabdullahi bn Mascuud markuu fasirayo waaladii nafsii biyadihi ana xaqa tilaawatii, allihii maaragtay naftayda ay gacantiisa ku sugnayd baan ku dhaartaye, xaqa tilaawatihi waxaa loo jeedaa an yuxilla xalaalahu wayuxarima xaraamahu wayaqra'ahu kama anzalahu Allahu walaa yuxarifa alkalima can mawaadicihi walaa yata'awala minhu shayan cala gayri ta'wiilihi. Yani hadalkaas oo aada u qiimo badan ayuu ku fasiraya. Waxaa xaqa tilaawatihi loo jeedaa inuu kitaabkii xalaashiisii ou xalaaleeyo, xaaraamtiisii ou xarimo, yacni inuu siduu Rabbi u soo dejiyey oo u akhriyo, inuusan taxriif ku samaynin, booskiisa uusan ka doorinin, inuusan ta'wiil faasida uusan ku samaynin, calaa ta'wiil uusan qaadan karaynin inuusan ku samaynin la rabaa, iyo inuusan maarata hawadiisa u dacayin ayaa la rabaa weeyaan. Sidaasuu ku tilmaamay. Marka yatluunahu xaqa tilaawatihi markii qira'a la yidhaahdo sidaasay noqonaysaa weeyaan. Cabdullahi bni Cabbaas tafsiirka labaad talaada bimacnaa tabicada marka uu leeyahay waxa weeye wuxuu ku fasirayaa yani talaada bimacnaa tabaca buu ku fasiraya, ittabaca aladiina. Marka macnihii wuxuu noqonay aladiina kuwii dadkii aataynaahum aan siinay alkitaaba, kitaabka aan siinay oo Yahuud iyo Nasaara ah buu yidhi, yatluunahu ayagoo ah kuwa akrinayo, yatluunahu kuwa raacaya ayagoo ah xaqa tilaawatihi, raacidiisii dhabta ahayd ayagoo ah kuwa raacayaahi, yu'minuuna kuwa ulaa'ika kuwaasi yu'minuuna kuwa rumaynaya wey bihi kitaabka Qur'aanka kuwa rumaynaya weeyaan. Marka yani wuxuu leeyahay Cabdullahi bn Cabbaas yattabicuunahu xaqa itibaacihi, way raacayaan raacidiisii dhabta ahayd bay raacayaan. Uma qara'a Cabdullahi bn Cabbaas wuxuu akriyey waalqamaru ida talaaha, waalqamari ida talaaha, aayaddaas washamsi waduxaaha waalqamari ida talaaha buu akriyey, bimacnaa tabica wey, macnahaasay la mid tawliid balaa bimacnaa tabicada weeyaan, sidaasaa loo jeedaa. Marka yani waxaa loo jeedaa yatluunahu kuwa raacayo weeye, yani ayagoo raacaya xaqa tilaawatihi, raacidiisii dhabta ahayd bay raacayaan. Wuxuu xalaaleeya bay xalaaleeyaan, wuxuu xarima bay xarimaan kitaabkaasi weeyaan. Ulaa'ika yu'minuuna bihi, bihida damiirka Qur'aankaa loo celinay oo Nabiyullaahi Moxamed Ilahay uu kusoo dejiyey ayaa loo celinaya. Ulaa'ika kuwaasi yu'minuuna kuwa rumaynaya wey bihi, Qur'aankii bay rumaynayaan. Sida Allahba fii suurati Alqasas aayadda uu ku sheegay oo kale ayay la mid tahay aayaad dhowr oo Ilaahay ku sheegay dadkaas inay laba ajri weliba leeyihiin ayuu Rabbi noo sheegay. Ahlu kitaabka kuwooda rumeeyey laba ajar inay leeyihiin siduu Rabbi noo sheegay aladiina aataynaahum alkitaaba min qablihi hum bihi yu'minuun waida yutla calayhim qaluu aamana bihi inahu alxaqu min rabbina ina kuna min qablihi muslimiin ulaa'ika yu'tawna ajrahum maratayni bima sabaruu wayadra'uuna bilxasanati asayi'a wamima razaqnaahum yunfiquun. Fii suurati Alqasas ayuu Rabbi sidaa ku sheegaya. Marka aayaddaas iyo aayadahaas iyo aayadan waa isleeyihiin wey, dadkaasaa laga hadlaya ahlu kitaabkii weeyaan. Waman yakfur qofkii gaaloobo bihi Qur'aanka ku gaaloobaa fa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga alkhaasiruuna kuwa hoogay ah, kuwa khasaaray wey. Hadda khasaaradee ka weyn qofka hadduu iimaan waayo, khasaarat aliimaan hadduu waayo, oo yani waxaa ujeeda iimaanka hadduu khasaaray, ayu khasaaratin akbar min hada? Khasaare ka weyni ma jirtaa? Ma jirto weeyaan. Maxaa yeele Qur'aankii bay ku kufriyeen. Mar hadday Qur'aanka ku kufriyeenna khasiru dunya waalaakhira, adduun iyo aakharaba way waayeen oo way khasaareen.
Waxay la mid tahay aayadda uu Rabbi leeyahay: waman yakfur bihi min alaxzaabi fannaaru mawciduhu. Qofka ummadahaas ka mida oo Qur'aanka ku kufriya, naarta ayaa mawcidkiisa iyo ballantiisa waa halkaas weeyaan. Sida Imaamu Muslim fii saxiixi uu ku warinaya can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh ali wasalam, rasuulka ayaa wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadii, allihii naftayda ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, wuxuu yidhi: laa yasmacu bii axadun min hadihi alumma yahuudiyun walaa nasraaniyun uma laa yu'minu bii ila dakhala annaar. Allahaasaan ku dhaartaye, axad ima maqlo oo ummaddan ka mid ah, marka isaga lasoo diray laga bilaabo ilaa qiyaami saaca laga gaaro, qiyaamaha uu ka dhaco, axad ima maqlo oo ummaddan ka mid ah, ama yuhuud ha noqdo ama nasraani ha noqdo, uma markuu aniga imaqlo laa yu'minu bii, aanan i rumaynin, ilaa dakhala annaar, naarta Ilaahay buu gelayaa weya. Marka waa khasaare ka weyn ma jiro Nabiyullaahi Maxamed qof inta maqlay aanan rumaynin, waa khasaaro weeyaan, khasaaro ku jira adduun iyo aakharo. Yaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, Bani Israa'iilow, udkuruu, xusuusta, awlaadi Yacquub wey, Nabiyullahi Yacquub carruurtiisii wey. Udkuruu, xusuusta, nicmatii, aniga nicmadaydii xusuusta, allatii, nicmadii, ancamtu, aan nicmeeyey, calaykum, idinka aan idiin nicmeeyey xusuusta. Wa annii aniguna fadaltukum, inaan idin dheeraad siiyey, cala alcaalamiina, dadkii zamankii la joogay inaan idinka dheeraad siiyey, taana xusuusta oon idin fadilay, tafdiil Ilaahay uu idin siiyey. Wattaquu, baqa oo ka cabsada, yani ka dhowrsada, yowman, maalin ka baqa, maalinkaasoo laa tajzi, aynan gudaynin, nafsun naf, can nafsin, naf kale, shay-an, waxna aysan u taraynin, aysan waxay ku gudi kartaa ama u tari kartaa aynan jirin. Walaa yuqbalu, aan la aqbalaynin, minhaa, nafta xaggeedana, cadlun, furasho oo fidaa'a aan laga aqbalaynin. Walaa tanfacuhaa, aynan anfacaynin, shafaacatun, shafaacana aysan anfacaynin. Shafaaca waxa la yidhaahdo, yani hebelow, yani Ilaahayow hebel dhaaf ka daa, aanan maalintaa laga yeelaynin. Walaa hum aynan ahaanin yunsaruuna, kuwa loo gargaaro, cadaabka Ilahay loogu gargaaro aynan noqonaynin maalinkaas qiyaamaha, oo cid cid wax u tari kartaa jirin, oo lacag haddaad haysato inaad isku furato xoola aad doonto aan lagaa aqbalaynin, oo shafaaco cid kuu shafeeci kartaa aynan jirin. Yani maaragtay haddaad kufri ku tagto weeyaan, gaalnimo ah qiyaamo la tagto, cid kuu gargaaraysana aynan jirin, maalintaas Ilaahay ka cabsada buu Rabbi leeyahay. Hadalkaas reer Bani Israa'iil loo jeediyey waa soo marnay labadan aayadood oo kale, suuradda awalkeedan ku soo marnay. Labadan aayadood horaan usoo marnay, macnaheeduna horaan usoo sharaxnay. Nicmada Ilaahay oo u galay waxaa loo jeedaa, wuxuu Ilaahay ka dhigay reer Bani Israa'iil ambiyow ka soo dhex saaray, nebiyaal buu dhexdooda ka soo diray, muluuk oo aimo aho diinka iyo khayrka dadka boqorro ku irshaadiyey xagga diinka uu Ilaahay ka soo saaray. Marka nicmadaasoo Rabbi u galay oo aan cidna siiye la arag, sida Allahba subxaana wa tacala fi suurati Almaa'ida uu ku yidhi, yani waid qaala Muusa liqawmihi ya qawmi idkuruu nicmat Allahi calaykum id jacala fiikum anbiya'a wajacalakum muluuka waataakum maa lam yu'ti axada min alcaalamiin. Marka taa xusuusta nicmadaasi, sidaasaa la odhanaya wey. Marka wa annii fadaltukum cala alcaalamiinana horaan uga soo hadalnay, caalamiina zamaanihimaa loo jeedaa, zamankooda dadkii joogay, caalamiinta dadkii joogay ayay ka fadli badan yihiin. Ama ummatu Muxamed waxa weye waa khayr lumma, sidaan hore usoo sheegnay, sidoo Rabbiba yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Zamankooda dadkii joogay ka fadli badnaayeen, laakiin ummatu Muxamed kama fadli badnaa, sidaasaa loo jeedaa wey. Walaa tanfacuhaa shafaacatuntana, shafaacada dadka aysan anfacayni waa kufaarta wey. Ama qofka mu'minka waa loo shafeecaa, isagaa shafeeco, shafaacadu way anfici. Shafaacada alshafaaca almanfiya oo la diiday waa shafaacatu lkufaar, horaa uga soo hadalnay weeyaan. Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahun qaala inii jaaciluka linnaasi imaama. Halkan yani Nabiyullaahi Ibraahim ayuu Rabbi subxaana wa tacaala ka sheekaynaya. Maxaa yeelay yuhuud waxay oran jireen Nebi Ibraahim yuhuudi buu ahaa, yani iyo maaragtay duriyadiisii waxaasay oran jireen. Nabiyullahi Ibraahim iyo siduu Rabbi imaam uga dhigay iyo maaragtay duriyadiisa soo ugu duceeyey iyo beytka Kacbada uu sameey, maaragtay Masjid Alxaraam oo isagu dhisay iyo waxyaalahaasa Ilaahay uu nooga warrami doonaa subxaana wa tacaala. Waid ibtalaa Ibraahiima, wadkur, xus Nabi Maxamedow, ka sheekee, Id waqti ka sheekee ibtalaa ou imtixaanay Ibraahiima Ibraahim rabbuhu rabbigiisa ou imtixaanay. Allah baa imtixaanay Ibraahim. Marka Ibraahim waa mafcuulkii hormaray, rabbuhudana waa faacilkii daba maray. Cidda wax imtixaanaysana waa Allah wey. Allah baa Ibraahim imtixaanay. Muxuu ku imtixaanay? Bikalimaatin, kalimaat markuu wuxuu ku yani markuu ku imtixaanay, bal ka sheekee kalimaadkaas markuu ku imtixaanay ka sheekee kalimaadkaas oo weliba faatamahunna Ibraahim uu dhammaystiray oo taam yeelay kalimaadkii lagu imtixaanay, waa ku gudbay imtixaankii weeyaan, kuma dhicin imtixaankaas, uu dhammaystiray kalimaadka lagu imtixaanay weeyaan. Marka nabiyullaahi Ibraahim Allah baa imtixaanay. Ibtalaada waxaa loo jeedaa alibtilaau, waxaa la yidhaha aliktibaaru walimtixaan. Alibtilaa hadda waxaa loo jeeda alikhtibaar walimtixaana loo jeedaa. Marka Allah nabiyullahi Ibraahim wuu imtixaanay, imtixaankiina waa uu ku guulaystay sida Allah uu noo sheegay faatamahun. Maarata fii suurati najmin Ilaahay uu noogu sheegay waibraahiima aladii wafaa ayuu yidhi. Ibraahim yani waxa weeye alladii wafaa, yani ballankii iyo imtixaankii lagu imtixaanay kan oofiyey oo dhammaystiray weeyaan buu Allah leeyahay subxaana wa tacaala. Haddaba kalimaadkan Ilaahay uu ku imtixaanay maxaa loo jeedaa? Kalimaadkani waa maxay? Culammadu macaani aad u tiro badan ay sheegaan, macaani aad u tiro badan ayay sheegaan. Markii macaanidaas uu soo tiriy Ibnu Jariir Atabari wuxuu odhanayaa yani kulligood inta ay macaani culummada sheegeen kalimaadku way ku rumoobi kartaa, way ku rumoobi kartaayo waa la odhan karaa kalimaadkaasi ayadaa loo wada jeedaa, waa la dhihi karaa. Waxaa la odhan karaa yani maaragtay yani kalimaadkaasi qaar kamida waa ku rumoobeen, waa la dhihi karaa oo waa bannaanta in lagu fasiro kulligood inuu yani kulligood macaanida la sheegay qaarkood intaba waa rumoobi kartaa, laakiin mid bicayniga la dhihi karo kan unbaa maaragtay mooye wax kale laguma fasiri karo ma jirta buu odhanaya. Wuxuu leeyahay walaa yajuuzu aljazmu bishayin minha, in shay la yidhahdo kanaa loo jeedaa ma maaragtay ma suuroobayso buu leeyahay, wax bannaan ma aha. Maxa in la yidhaahdo annahu almuraadu cala tacyiini, kan weeye in la yidhahdo kan loo jeedo, macaanidaasoo dhan laguma magacaabi karo wle ila bixadiisin aw ijmaacin, in xadiis la helo ama ijmaac in la helo mooye. Walam yasixa fi dalika khabarun binaqli lwaaxidi walaa binaqli ljamaacati xataa yajiba tasliimu lahu buu leeyahy. Mana maaragtay lama hayo yani khabar oo hal qof uu soo guuriyey oo kanaa loo jeeda odhan karo, ama jamaaco ay soo guurisay xadiid ay soo guurisay dad badan oo kanaa loo jeedaa dhihi karo, oo marka hadduu qof soo wariyo ama dad badan ay wariyaan in la aqbalo ay waajib tahay lama hayo buuli, wax ansaxay sidaas ma jiro weya. Marka kelimaadka maxaa loo jeedaa? Calaa kulli xaalin macaanidaas waxbaan ka ishaaraynaa mufasiriintu ay sheegeen. Kelimaadka waxay leeyihiin waxaa loo jeedaa alsharaa'ixu waalawaamiru waalnawaahi, yani waxa sharciga la amray oo awaamir iyo nawaahi leh, wax laga reebay iyo wax la faray, intaas baa loo jeedaa bay leeyihiin. Maxaa yeelay kelimaad marka la yidhahdo waxay leeyihiin waxaa lagu magacaabaa kelimaadkaasi mar lagu sheegaa yani kelimaadka qadariga, kelimaadka Ilaahay uu qadaro ayaa lagu sheegaa waa la yidhahdaa, sidaasay dhahaan. Oo masalan Allah uu leeyahay markuu ka warramayo maaragtay nabiyullaahi Ciisa, yani hooyadii uu ka warramayo Maryama, wuxuu leeyahy wasadaqat bikalimaati rabbiha wa kutubihi wa kaanat min alqaanitiin. Kalimaadkaas waa kalimaadkii qadariga ahay oo Rabbi uu qadaray ayay rumaysay, sidaasaa loo jeedaa. Ama waxaa lagu itlaaqaa lagu sheegaa kalimaadka alkalimaat sharciyan waa la yidhahdaa. Tii hore kalimaat qadariya baan qadarka Ilahay kalimaadkiisii, kalimaadka sharcigaana waa lagu sheegaa sida Allah uu leeyahay watamat kalimatu rabbika sidqan wacadla. Marka yani kelimadaasi imaa inay tahay khabar sidqi aho Ilaahay uu sheegay, war run aho Ilaahay uu sheegay oo shayga laga rabo inuu la yimaado oo khabar ah, imaa inuu yahay shay dalab ahoo cadli ah inuu yahay, sidaasaa loo jeedaa. Ama amar la faray ama nahyi la faray, intaba marka kelimadaas way ku fasiraan wayna kulminaysaa ilay waid ibtala Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin, kalimaadkaasi intaba waa lagu sheegi karaa weeyaan. Waxay culamada qaar leeyihiin yani Cabdullahi ibn Cabbaas oo kale weliba uu maaragtay ay mufasiriintu kasoo xigtaan ibtilaahan Ilaahay nabiyullaahi Ibraahim oo imtixaanay, wuxuu leeyahay waa ibtilaau llahi bilmanaasik, manaasik alxaj ayaa lagu imtixaano Lagu imtixaan inuu sameeyo, taasuu sameeyey. Manaasik alxaj ayuu sameeyey, taasaa loo jeedaa bay leeyihin. Waxay yani manaasik alxaji marka la leeyahay waxaa ka mid ah tawaafkii inuu la yimaado, alsacyu bayna asafa walmarwa inuu la yimaado, ramyu ljamaraat inuu la yimaado, yani tawaaf alifaadihi inuu la yimaado, alwuquufu bicarafa inuu la yimaado, almabiit bimusdalifa, waxaasoo dhan, almabiitu bimina, waxaasoo dhanaa la yidhahdaa manaasik alxaji. Xajka manaasigtiisa baa la yidhahdaa. Taas ayuu maarata loo jeedaa buu leeyahay. Ilahay baa ku imtixaana, waana uu oofiye, waa uu gutay weeyaan. Waxa kaleeto ay mufasiriintu leeyihiin ma waxa weeye kalimaadkan waxaa loo jeedaa oo alla ku imtixaanay tahaarada, yani ibtalaahu allahu biahaara, tahaaradii buu rabbi ku ibtileeyey o ku imtixaanay, saasay leeyihiin. Tahaaradaas waxay leeyihiin shan madaxay ku dhacdaa, madaxa ayaa la tahiriyaa oo xagga ra'siga wey, yacni shanna jasadka kale ku dhacaysaa. Oo masala waa maxay? Qasu shaarib, waxyaalihii fitrada ahaa wey, shaaribkoo la gaagaabiyo, luqluqashada markaad maaragtay yani weysaysanayso luqluqato, istinshaaqa la yidhaha sandaarsiga ood markaad weysaysanayso aad maaragtay biyaha sanka inta geliso aad ka soo tufto, siwaaka oo cadayga ah, madaxa oo maarata markaad shallaysanayso aad kala geyso, yani yidhahdaa farqu ra'si bay dhahaan. Waxaas oo dhan baa loo jeedaa, yani maaragtay fitrooyinkay ka mid tahay waxyaalaha tahaarada oo nadaafadda ah. Inta kale jasadka jirkiisa, jirka intiisa kale weeyo, cidiyaho aad iska jarto, waxaa la yidhaha taqliimu aladaafir, waa nadaafaday ka mid tahay. Xalqul caana, timaha hoose ood xiirto, yani alkhitaan oo qofka uu isgudo, gudniinka la gudo, natfu libti, yani maaragtay timaha oo maaragtay kalkishaada ka soo baxa ood tifto ood iska jarto, kuwaasoo dhan baa loo jeedaa weya. Waxaa ka mid ah yani maaragtay ghaslu athari alghaa'iti waalbawli bilmaa, yani maaragtay saxarada iyo kaadada inaad biyo iskaga nadiifiso, waxaasoo idil baa ka mid ah bay leeyihin. Waxyaalaha lagu imtixaanay nadaafadaas bay ka mid ahayd oo tahaaradii bay ahayd bay leeyihin. Walidaalika yani shayga inuu fitradii yahay, xadiidkii Caaisha radi allahu canha ay warinayso, Imaamu Muslim fii saxiixi oo ku warinayay ayaa tusinaya. Wuxuu leedahay Caaisha, nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: cashrun min alfitri, 10 waxay ka mid tahay fitrada wanaagsan bay ka mid tahay oo rabbi oo adduunka fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha oo rabbi ku abuuray ka mid tahay. Qasu shaaribi, icfaau lixyati, shaaribka oo la gaabiyo, garka oo la sii daysto, asiwaaku, cadayga oo qofka ilkihiisa uu cadayo oo isnadiifiyo, yani wastinshaaqu lmaai, biyaha oo qofku sandaarsado, yani maarata qaslu adaafir, cidiyaha oo iska jaro, qaslu lbaraajim, faraha maarata meelaha laalaabyadoodaas oo maaragtay ou dhaqo, natfu libti, maaragtay maxaa la yidhahdaa kilkisha oo maaragtay oo qofka timaha iska maaragtay ka jafo oo ka googooyo, xalqu lcaanati, nabiga odhanaya calayhi salaatu wasalaam, timaha hoose oo xiiro, waxyaalahaasoo idil, intiqaasulmaa, yani wuduu'i buu ujeeda in la weysaysto. Markaasuu yani maaragtay Muscab oo Caaisha ka warinayo wuxuu yidhi: wanasiitu alcaashira, tii tobnaad Caaisha waa ii sheegtay waan halmaamay, ilaa an takuuna almadmada, inay luqluqashadii tahay mooye. Yani sidaasoo kale intaas ayuu maaragtay ku tilmaamaa, yani macaani sidaasoo kaleoo tiro badan ayay ku sheegaan mufasiriintu. Calaa kulli xaalin kelimaadkaasi wixii rabbi uu ku imtixaanay nabiyullahi Ibraahim wuu dhammaystiray weeyaan. Qaala markaasuu nabiyullahi Ibraahim markuu dhammaystiray, qaala Allah baa wuxuu yidhi: innii jaaciluka, innii aniga jaaciluka mid kaa yeeli baan ahay Ibraahiimow, linnaasi dadkii waxaan kaaga dhigi imaaman, imaam baan kaaga dhigayaa buu Allah leeyahay subxaana wa tacaala. Yacni imaaman wa qaa'idan yuqtadaa bihi, asaga lagu daydo ayaan kaa dhigaya, dadka inay adiga kugu daydaan. Walidaalika hadda waad aragteen nabiyullahi Ibraahim, yuhuuddii waxay sheeganaysaa yuhuud buu ahaa bay leeyihiin, nasaaradii waxay leedahay nasaara u ahaa, mushrikiintii wataniyiinta ah waxay dhihi jireen diintii Nebi Ibraahim baan haysanaa bay ohan jireen. Waakada marka imaam xagga khayrka looga daydo ahaaye sheegasho ma aha, sheegasho ma aha. Allah wuxuu leeyahay imaam lagu daydo ayaan kaaga dhigaya oo dadku ay ku daydaan. Wa ficlan Ilaahay wuxuu ka dhigay imaam oo dadku ay khayrka uga daydaan oo Ilaahay uga dhigay subxaana wa tacala iyo tawxiidka. Qaala markii Ilaahay imaamnimadii uu siiyey nabiyullahi Ibraahim, qaala Ibraahim wuxuu yidhi: wa min duriyatii, Allahayow duriyadaydana waxaad ka dhigta ijcal a'ima, wa min duriyatii wajcal min duriyatii, caruurtayda waxaad ka yeeshaa qayb ka mid ah a'imatan imaamyaalkiya, duriyadayda ayagana a'imo ka dhig.
Marka yani markuu asaga imaamnimadii helay buu carruurtiisana Ilaahay a'ima fi ddiin inay noqdaan buu Ilaahay u weydiistay subxaana wa tacaala. Allah ducadiisa waa aqbalay. Qaala Allah wuxuu yidhi: laa yanaalu cahdi aalimiin. Qofka saalix ah ee wanaagsan oo ay duriyadaada ka mid a waa la siinayaa imaamnimadii, laakiin waxa weeye laa yanaalu ma gaaro cahdii aniga cahdigayga, yani ma gaarayo alaalimiina kuwa aalimiinta ah. Cahdigaygu dadka aalimiinta ma gaarayo. Cahdiga marka maxaa loo jeedaa? Yani mufasiriintu waxay leeyihiin alcahdu waxaa la yidhaahdaa alimaamatu, imaamnimada loo jeeda. Imaamnimada qof dhaalima ma siinaayo. Imaam qof dhaalima oo maaragtay yani aanan xaqi Ilaahay subxaana watacaala iyo xaq alcibaad aanan gudanaynin, ma arkaysa xaqa addoommada kuleeyihiin aan gudanaynin, imaam ka dhigi maayo. Maxaa yeele waa dhaalim wey. Macnahaas waa la yidhahdaa. Ama maaragtay cahdiga nebinimada in loo jeedo, laa yanaalu ma gaaro cahdii aniga nebinimadeydii, ballantaydii, cahdigayga oo nebinimadii ah ma gaaro aldaalimiina, dadka daalimiinta ma gaarayaan. Walidaalika Mujaahid wuxuu dhihi jiray: amaa man kaana minhum saalixa, duriyada Nabiyullaahi Ibraahim kooda saalixa, fasaajcaluhu imaaman yuqtadaa bihi, imaam lagu dayda ayaan ka yeelaya. Wa amaa man kaana daaliman falaa walaa nucmata caynin, kii dhaalima maya buu yidhi, maaragtay yani maaragtay Ilaahay ishiisa ma necmeeye, ma hagaajiye. Marka Nabiyullaahi Ibraahim arrintan waxay tusinaysaa laa yanaalu cahdi aalimiin markuu Ilaahay yidhi duriyadiisa inay laba nooc ka mid noqon doonaan carruurtiisa, inay qayb dad saalixiin oo wanaagsan noqon doonaan oo imaamnimadii maarata alaima fi ddiin inay noqdaan Ilaahay uu siiyo, iyo kuwa dhaalimiin inay ka mid noqon doonaan baa laga garanaya wey. Marka dhaalimiintii lama siinayo imaamnimada. Wa min duriyatihimaa muxsinun wadaalimun linafsihi mubiin, siduu Rabbi subxaana wa tacaala leeyahay weeyaan. Marka Allah subxaana wa tacaala sidaan arkayna nebi iyo rasuul, nebi Ilaahay ambiyadiisa ka mid a iyo rasuul Ilaahay rusushiisa ka mid a, bacda nabiyullahi Ibraahim, wixii nabiyullahi Ibraahim ka dambeeyey ma una soo saarin ilaa duriyada nabiyullahi Ibraahim baa laga soo saaraa. Allah carruurtii, yani carruurta uu nabiyullahi Ibraahim siiyey dhexdooda unbaa laga soo diraa. Rasuulkii lasoo diro, nebigii Allah uu soo saaro, kitaabkii lasoo dejiyo, duriyadii nabiyullahi Ibraahim ayay wada yihiin wey. Sida Allahba uu leeyahay: wajacalnaa fii duriyatihi annubuwata waalkitaaba. Isagaa nebinimada iyo kitaabkaba duriyadiisa aan ka yeelnay buu Rabbi leeyahay subxana wa tacala. Waid jacalna albayta masaabatan linnaasi waamna wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla. Waid wadkur xusnow Maxamedow oo ka sheekee, id waqti ka sheekee, jacalnaa aan yeelnay albeyta beytkii oo kacbadii Ilaahay ah, baytullahi alxaraam aanu ka yeelnay masaabatan ay marjican, mid loo laabto aanu ka yeelnay, linnaasi dadka aan uga yeelnay, wa amnan amaan aan ka yeelnay, linnaasi dadka aamin aan uga dhignay. Marka waqtigaa ka sheekee baa laleeyahy nicmadaas Ilaahay subxaana wa tacaala oo dadka maka yani maka degan ou siiyey, shukri bay u baahan tahay, inay ka shukriyaan u baahan yihiin. Marka mushrikiintii deganayd waa ay ku kufriyeen nicmadii Ilahay, way ku kufriyeenoo shirki bay la yimaadeen weeyaan. Beytka marka Ilaahay wuxuu ka dhigay masaabatan linnaas, yani masaabatan sida Cabdullahi bn Cabbaas uu ku fasirayo, yatuubuuna ilayhi uma yarjicuun, yani meel marjica, yani waxaa la yidhahdaa saaba yatuubu masaaban, sidaasoo kale ay marjican yarjicu alxujaaju ilayhi bacda nufratihim canhu. Waa meel ay dadka u laabtaan. Maxaa yeelay qofka mar hadduu soo xajiyo oo xajkii ou guto oo ka soo noqdo beledkiisa uu ku soo laabto, wuu jeclaanayaa mar kastaba inuu u laabto, haddana qalbigiisabaa ku xirnaanayo. Waa ducadii nabiyullahi Ibraahim wey markuu yihi: rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda baytika almuxarami rabbanaa liyuqiimu salaata fajcal afidata annaasi tahwi ilayhim. Ya fajcal afidatahum tahwi ilayhim. Ya rabbana liyuqiimu salaata fajcal afidata min annaasi tahwi ilayhim. Waa saas weeyaan, fajcal afidata min annaasi tahwi ilayhim, sidaasaan ujeeda. Yacni quluubta dadka Mid jecel Ilaahay oo ka yar oo ku xiran mar kastaba ay u hilowdo oo jeclaato. Saasaa maaragtay Nabiyullahi Ibraahim oo Ilaahay ku baryay subxaana wa tacaala. Rabbi baa marka ka dhigay mathaabatan linnaas buu Ilaahay ka yeelay, waa meel ay mar walbaba ay u noqonayaan weeyaan. Wa amnan, amnina uu ka yeelay oo dadkiibuu ammaan uga dhigay Allah subxaana wa tacaala. Amnan linnaasi, Cabdullahi ibn Cabbaas baa ku fasiraya weeyaan. Walidaalika yani dadka degan xaramka, dadka deganaa waktigii weliba jaahiliga ahaa, dadka dhinacyadooda joogaa oon xaramka ka baxsan markii ay u baxaan waa la layn jiray, waa la dafi jiray, waa la baabi'in jiray, way isdili jireen, waa la baabi'in jiray. Laakiin markuu xaramka yimaado, aabbaha qofkaan aabbihii kii dilay hadduu kula kulmo ma taaban jirin, ayagoo jaahiligii la joogo. Waa ammaan Ilahay uu ku siiyey subxaana wa tacaala, siduu Rabbi ku galladaysanayo leeyahay yani awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aaminan wayutakhatafu annaasu min xawlihim. Xaram Aamina inaan u yeelnay dejinay Quraysh miyaynan u jeedin dadka gaararkoodana ay ammaan darro la socon laayihiin oo la dafayo, la laynayo, la dilayo, taa miyaynan u jeedin buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Marka beledkaas waa beledullahi alxaraam, maaragtay aamin buuna Rabbi subxaana wa tacaala ka yeelay weeyaan. Inuu amni yahayna Allah Qur-aanka in badanoo noogu sheegay: ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakkata mubaarakan wahudan laladii bibakkata mubaarakan wahudan lilcaalamiin fiihi aayaatun bayinaatu maqaamu Ibraahim waman dakhalahu kaana aamina. Yani qofkii gala waa aamin. Marka waxaa la rabaa beledkaas baytullahi alxaraam ah Ilaahay ha sharifo, Ilaahay amnigiisa maaragtay ha uu daa'imiyo. Waxa weeyaan in ay dadka muslimiinta xurmadooda gartaan baa la rabaa, waa in xurmadooda la gartaa. Beledkaas qofkii dulmi la doono, Allah wuxuu leeyahy: waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliim. Dulmi qofkii la doonaahi cadaab aliimu Ilaahay adduunka ku dhadhansiinaya, aakhirana ku dhadhansiinaya. Marka waxaa arkaysaa maanta waktigan la joogo dad yani maaragtay baytullahi alxaraam, Maka iyo Madiine iyo maalihii xaramka ahaa, qarax yar markii laga rido maaragtay gurub u qasdaayo, maaragtay dagaal ku qaadayo oo xaramkii maaragtay inay qarxiyaan rabo oo wax ka tuurayo, iyo kuwa maaragtay meelaheenaan joogo oo markii xaramkaas la yidhaahdo wallahi Maka askartii iyo waxaa isku heshay maaragtay niman maaragtay burcad ah baa isku heshay markii la yidhaahdo, bay waxay leeyihiin waxaa shahiiday hebel iyo askartii, askartana waa dhimatay, hebel iyo hebelna waa shahiideen, Nairobi dhex joogaan, nooc sidaas oo kale ah. Yani waa fiqhi dabagedisan waay, waa fiqhu lkhawaarij waay, khawaarijta fiqigoodii weeyaan. Waa beled Aamina, ninka ku farxana ha ogaado waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliim. Laguma farxo. Allahu akbar aa laleeyahay markii xarabka wax ka dhacayn la yidhaahdo, kuwa qarxiyeen baa Allahu akbar kuwa odhanaya. Waa nooc khawaarijtii nooceedii weeyaan. Marka arrinkaas walaalayaal aad iyo aad aan uga digtoonaano. Jazaakum Allahu khayran. Meel lagu farxa maa, waa meel laga naxo dhibkii la geysto. Arrintaas aada looga naxa weeyaan. Waxay gaalada ka shaqaynayso idinla waxaa la rabaa xaramkaas noocuu shalay ahaan jiray, waqtiyo badan oo waqtiyo dhexe uu soo maray, in lagu celiyaa la rabaa. Maqsadka hadda Ciraaq loo baabi'inayo, fulaan loo siibcinayo, waxaa la rabaa xaramka in fawdadii waagii jiri jirtay in lagu celiyo, dad muslimiin sheeganayo aanan maaragtay wacyigooda sarraynina loo adeegsado, qaabkaasoo kale baa la rabaa. Maxaa yeelay marka culammada joogtay, raximahullah Sheekh Ibn Cuthaymiin sheekha la yidhaha, markuu ka sheekayn jiray, qofkii cajaladiisa dhegaysta waa dhegaysta hadalkiisa, asagaa soo gaaray. Cabdilcasiiskan boqoradan aabahood ahaa, Almalik Cabdilcasiis, ka hor waxay ahaan jireen xajku dhib boo iska ahaa lasoo xajiyey. Waxay yani qolada Shaam ka timaada intay is urursato oo qoryahooda urursadaan ayay nusuustii iyo tuugtii maaragtay qabaa'ilka ay isku hor imaanayaan. Markaasaa xujaajtii ayaga dagaal, nin xaj u socdo oo buntuq soo qaadanaya dagaal gelay, markaasaa qabta la iska taagaa. Marka haddii laga adkaado xujaayda waa la addoonsanaa, naagii baa laga fulfuuli, wax walbaa lagu samayni, dhibkii rafaada loo geysanaya. Hadday adkaadaanna xarabkii bay sidaa ku imaanaya. Ninkaasaa Ilaahay meligaasa Ilaahay usoo saaray, waa karbaashay tuugtii oo dhan uu ka adkaaday, mantiqadii dhammeed mantiqa aamina Ilaahay uga dhigay. Marka Ilaahay baa toosiyey taas. Marka waxaa la rabaa fawdadii muslimiinta xarabka in laga jeediyo. Hadda ninkii taga ammaan buu ku cumraystaa kuna xajiyaa, sooma amni baa ku xajinaa ku cumraysana. Sidaasaa la rabaa in maaragtay gaalada yani fahmigeeda inaan garano, in adigii muslim lagu adeegsado Aad dhibkii xagga ka dhacay aad ku farxdo, waxa weeye si maaragtay yani adiga ama gara ama ha garanine, gaala u shaqaynaysa, gaalaad u shaqaynay. Marka noocaas oo kale aad ku farxdo weeye. Marka aad iyo aad aan iskaga ilaalino beledkaas, waa beledullahi alxaraam. Nabiyullaahi Ibraahim baa Ilaahay u baryey, Nabiyullaahi Maxamedna Ilahay Madiina u baryey, xaram buu Ilahay ka dhigay, sida aan arki doonno insha Allahu tacaala. Allah wuxuu leeyahay: wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla. Wattakhiduu, samaysta, min maqaami Ibraahiima, Ibraahim maqaamkiisa, meesha maqaamu Ibraahim la yidhaahdaa, musalla, meel lagu tukado ka yeesha, yani meel lagu tukado ka dhigta baa laleeyahay. Wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla. Mufasiriinta macaani dhowra bay ku sheegaan maqaamu Ibraahim maxaa loo jeedaa. Cabdullahi bn Cabbaas wuxuu leeyahay maqaamu Ibraahim alxaramu kulluhu maqaamu Ibraahim wey, xaramka oo idil xuduuda xaramku leeyahay maqaamu Ibraahiima loo yaqaanaa buu leeyahay. Laakiin riwaayada asagana uu riwaaye ku leeyahay, taabiciintii rag badan oo kamida sida Mujaahid iyo Cataa oo kaleetana ay la qabaan, waxay leeyihiin: ama maqaamu Ibraahim aladi dukira haahuna famaqaamu Ibraahim hada aladi huwa fi lmasjidi, midkaan masjidka ku dhex jiro, maqaamu Ibraahim Masjid Alxaraam ku dhex jira. Waad aragteen qofka meesha la tawaafo, maaragtay tawaafka ee dadku maaragtay Kacbada la tawaafo, dhinacaanu kaga xigaa oo xaggu kaga soo jeedaa. Walidaalika markii la tukado, qofka tawaaf ka dhamaysto, khalfa maqaami Ibraahim buu laba ragca ku tukadaa, labada ragcaa lagu tukadaa maqaam Ibraahim. Marka waa dhiskaas dhisan oo meesha ku yaallo ay muraayadda hadda u yeeleen, muraayadda lehee maaragtay qofkii xajka tegay wuu arkay maaragtay maqaam Ibraahim kaasaa la yidhaha. Marka wattakhaduu min maqaami Ibraahiima, waxaad ka yeelataan musalla, meel lagu tukada ka yeesha, ku tukada wey. Walidaalika yani sida maaragtay uu warinaayo Imaam Albukhaari wakayruhuba fi saxiixii uu ku warinaayo can Anas ibni Malik radia allahu canhu, Cumar ibn Khataab radia allahu canhu ayaa wuxuu oran jiray: waafaqtu Allaha fi alaatin, Allah baan waxaan ku waafaqay saddex shay, Qur'aanka saddex shay ku jirto ayaan ku waafaqay buu yidhi. Waxaan idhi buu yidhi: qultu ya rasuula Allah, low ittakhadta min maqaami Ibraahiima musalla, haddaa maqaami Ibraahim musalla ka dhigan lahayd oo lagu tukado, meel lagu tukadaa ka dhigan lahayd, waa wanaagsanaan lahayd baa. Markaasuu yidhi: fanazalat wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla, aayaddaana soo degtay buu yidhi. Wuxuu yidhi haddana waxaan idhi: qultu ya rasuula Allah, yadkhulu calayka albaru waalfaajir, adiga waxaa kuu soo gelaya gurigaada nin baari oo fiican iyo mid faajiroo xunba gurigaagay soo gelayaan. Markaasuu wuxuu yidhi: falow amarta ummahaati almu'miniina bilxijaabi, haddaad amri lahayd haweenkaaga oo ummahaat almu'miniina inay xijaabtaan. Markaasaa Ilaahay aayat alxijaab uu soo dejiyey: ya ayuha nabiyu qul liazwaajika wabanaatika wanisaa'i almu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihina. Aayadaasaa marka soo degtay buui. Wuxuu kaloo yidhi: wabalaganii mucaaqabatu nabiyi sala allahu alayh ali wasalam, nabiga oo xaasaskii bacda nisaa'ihi, haweenkiisa qaarkiis dagaalayo ayaa isoo gaartay buu yidhi. Nabiga markay yani haweenkii ay xoogaa ku kaceen, adduunyadoon ayagoo ah ay ku kaceen, oo nebigana uu ka carooday, ayaa waxaan ku iri buu yidhi haweenka qaarkood, Xafsa uu dhalay buu u tegay, gabadhiisii ahayd nabigana uu qabay, Xafsa bintu Cumar radia allahu canha ayaan u tegey buu yidhi. Markaasaa waxaan ku iri uu yidhi: casaa rabbuhu in tallaqa kunna an yubdilahu khayran min kunna. Markaasaa faanzala Allahu, ilahay uu soo dejiyey: casaa rabbuhu in tallaqa kuna an yubdilahu khayran min kuna, khayran azwaajan min kuna, muslimaatin mu'minaatin qaanitaatin taa'ibatin ila aakhir alaaya. Yani aayadaas maarata aan ku waafaqay buu leeyahay, Allah baan ku waafaqay. Marka Ilaahay baa kusoo dejiyey. Marka meeshaan maqaamu Ibraahim qofka markuu tawaafo uu ku tukadaa, musalla laga samaystaa weeye. Wacahidnaa ilaa Ibraahiima, wacahidnaa cahdiga halkan bimacna alamrina waa la yidhahdaa, bimacna alwaxyina waa lagu sheegaa, labada macnaba looga fiican weeyaan. Wacahidnaa, waan amarnay, ilaa Ibraahiima, Ibraahim waxaan amarnay, wa Ismaaciila, Ismaaciil aan amarnay, an tahira, tahira beytii, aniga beytkayga, beytiya gurigaygii oo Kacbadii ah, maarata Masjid Alxaraama, liltaa'ifiina dadka tawaafayo u tahira, waalcaakifiina kuwa negi u tahira oo muqiimiinta ah ee meesha degan, waalrukaci kuwa rukuucsan, alraakiciina loo jeeda, asujuudi iyo wasujuudi ee sujuudsan, asujuudi ee saajidiinta ah kuwa u tahira baa layidhi. Yani sidaasaa la yidhi. Marka wa amarna waa la yidhahdaa ama wa awxaynaa waa la yidhahdaa. Wacahidnaa, waan u waxyoonnay, ilaa Ibraahiima, Ibraahim waxaan u waxyoonnay, Wa Ismaaciila, nabiyullahi Ismaaciil oo wiilkiisii ah, ila labadooda Kacbada dhiseen, Nabiyullahi Ibraahim iyo Nabiyullahi Ismaaciil ayaa aasaaskii ka soo kor yeelay, sidaan arki doonno insha Allahu tacaala. Waxaan u waxyoonnay an tahira baytiya litaa'ifiin. Tahaarada marka waa tahaaradii altahaara alxisiya baa la yidhaahdaa, sida masalan Xasan Albasri oo ku fasirayo, waxaa laga tahiraya min aladaa waalnajis iyo wax alla wixii xun oo maaragtay dadkaas dhibaya oo idil ayaa laga tahiraa weeyaan. Litaa'ifiina, dadka tawaafaya, tawaafka Kacbada Ilaahay baa iskale, meel kaloo la tawaafo ma jiro. Dadka qubuuraha in la tawaafo dadka wax u banaynayana waa dad Kacbada nabigiina, Kacbada Ilaahay inay dadka ka soo jeediyaan rabo weeyaan. Marka qubuur lama tawaafee, Kacbada Ilaahay baa iskale tawaafka, waa taas wey. Litaa'ifiina, dadkaas u tahir baa layidhi. Waalcaakifiina, caakifiinta waxaa loo jeeda almuqiimiin, kuwa negi oo maaragtay meesha ku ictikaafayo weeyaan. Waalrukaci, kuwa rukuucsan, asujuudi ee sujuudsanna kuwa u tahir. Sidaasaa la amray labadoodii. Waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada baladan aaminan warzuq ahlahu min asamara. Waid waqti ka sheekeen Nabi Maxamedu, qaala uu yidhi Ibraahiimu, nabiyullahi Ibraahim ou yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigaygow, ijcal yeel, haadaa midkan, baladan beled ka yeel, beledka oo aaminan aamin ah Ilaahayow ka yeel, beled Aamina Rabbiyow ka yeel. Sidaas buu u weydiiyey nabiyullahi Ibraahim ayaa Rabbi subxaana wa tacaala u baryey inuu maaragtay Kacbada Makaa loo jeeda, albalad, yani beledkan hadda la tilmaamayo waa Makata Almukarama weeye, sharafaha Allah, ayadaa loo jeedaa wey. Ilahay ha sharifo subxaana wa tacaala. Beledkaas Ilaahayow beled Aamina ka yeel. Warzuq Ilaahayow arzaaq oo risqi sii ahlahu, beledkaas ahalkiisana risqi sii. Warzuq ahlahu, ahalkiisa waxaad ku irsaaqdaa min asamaraati, mirahi xaggooda wax kaga irsaaqo, risqi ka sii. Yaad siinaysa? Man dad risqi sii aamana rumeeye oo minhum, yani maaragtay ahalkiis ka mid ah, billaahi alla rumeeyey, walyawmi alaakhiri, maalinta qiyaamo rumeeyey, dadkaas Ilaahayow risqiga sii. Yani nabiyullahi Ibraahim markii uu weydiistay oo yidhi aayaddii hore qaala wa min durriyatii, imaamnimada markuu u weydiiyey ayaa Rabbi muxuu ku yidhi? Qaala laa yanaalu cahdi aalimiin, dhaalimiinta aniga ma siinayo, maaragtay nebinimadeedii iyo imaamnimadii ma siinayo. Marka hadda markii la joogo risqiga oo weydiinayay ayuu wuxuu codsaday in ahalkaas beledka markii Ilaahay aamin uga dhigo inuu markaa risq Ilaahay siiyo, timaarta iyo miraha uu wax ka siiyo, laakiin dadka Ilaahay iyo yowm alaakhira rumaysano mu'miniinta keliya in la siiyo ayuu codsaday, mu'miniinta keliya in la siiyo. Macnaheeda marka wuxuu diidayaa haddana tii horaa lagu tacliiqiyey, tan marka inuu yidhaahdo ilaah gaaladiina risqi sii ayuu diiday, sidaasuu diidan yahay. Markaasuu ku khasisay risqigii, wuxuu ku gooni yeelay mu'miniinta keliya ilaahu risqi sii buu yidhi. Marka warsuq ahlahu, ahlkiisii risqi sii, min asamaraati, mirihii xaggooda risqi ka sii. Man qof ka sii, mankaana yani taas ahalkaasaan ka bedelanayna, man dad risqi sii aamana rumeeyo minhum ahalkii ka mid ah billaahi alla iyo walyawmi alaakhiri rumeeye, maalinta aakharo, dadkaas risqiga sii buu yidhi. Kuwaa keliya ilaahu risqiga ku khasis buu yidhi. Markuu sidaa yidhi, qaala Allah wuxuu yidhi, Allah baa odhanayo isagoo oo maaragtay hadalka Ibraahim ku radinayo: waman kafara waarsuqu, waan irsaaqi, man kafara qofkii gaaloobayna risqigaan siinaya weeyaan, waa risqi baan siinaya. Fa umaticuhu, waan u raaxayni, qaliilan in yar intuu adduunka joogo weeye, waa u raaxayna, risqiga waan siinaya weeyaan. Uma markii adduunka uu ka tago, addaruhu, waan u dhibaato gelinayaa, ilaa cadaabi annaari, naarta cadaabkeeda iyo gubashadeeda ayaan u dhibaato gelinaya. Wabisa, waxaa xumaaday oo baas yeeshay, almasiiru, noqod baa baas yeeshay, meel loo laabto cadaabka u baas yeeshay weeyaan. Marka beledkaas wuxuu u weydiiyey in Ilaahay subxaanahu watacaala uu ammaan ka dhigo, dadkiisana uu risqiga siiyo, risqi uu siiyo. Sida Imaam Albukhaari, Imaamu Muslim ay warinayaan, yani Cabdillaahi bni Zayd bni Caasim radia allahu canhu wuxuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina Ibraahiima xarama Makkata wadacaa laha. Nabiyullaahi Ibraahim Maka ayuu xarimay oo xumaan in lagu sameeyo ka xarimay, dhiig lagu daadiyo, wadacaa laha, waana u duceeyey. Waxaramtu lmadiinata, anigana Madiine ayaan xarimay, kamaa xarama Ibraahiimu Maka, siduu Maka nabiyullahi Ibraahim u xarimaan ana Madiine u xarimay buu leeyahay. Wadacawtu laha, waxaanan u baryey reer Madiine, waxaan uga tuugay Allah, waxaan ugu baryey fii muddiha wa saaciha mila maa dacaa Ibraahiimu Maka, mudkeeda, madaalkeeda iyo suuskeeda inuu Ilaahay barakeeyo ayaan Rabbi u weydiiyey buu yidhi, Sida Nabiyullahi Ibraahimba uu risqiga ugu duceeyey, reemaka uu ugu duceeyey, ayaan ana Allah ugu baryey buu yidhi. Marka waa dadkii ducadaas Ilaahay uu aqbalay. Nabiyullahi Ibraahim dhul qaraxa isagoo ah ayuu Nabiyullahi Ibraahim dejiyey. Haweentiisii Haajara iyo wiilkiisi Ismaaciil ayuu dejiyey halkaas Maka oo maaragtay eber ah, isagoo ilmo yara Ismaaciil oo markaa dhashay buu meesha dejiyey. Markaasuu Rabbi baryo yii: "Rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin." Waadi oo waxaan dejiyey aan wax maaragtay yani maaragtay uu leeyahay aanan jirin, maaragtay maxaa la yidhahdaa, zarci iyo abuur iyo midna aanan lahayn ayaan dejiyey buu yidhi. Weliba cinda baytika almuxaram, baytkaadii xurmada lahaa agtiisaan dejiyey. Markaasuu yani Ilaahay u baryey: "Rabbanaa liyuqiimu salaat", Ilaahu salaada kuwa ooga ka dhig. "Fajcal afidata min annaasi tahwi ilayhim", maaragtay ayagana quluubta dadkana meeshaan ku soo xir buu yidhi. "Warzuqhum min athamaraati", risqigana Ilaahu sii oo risiqan timaarta iyo miraha xaggooda wax ka sii, lacallahum yashkuruun. Walidaalika Maka waa dhul qaraxa, qofkii arkay wuu arkay, dhul qallalan oo buuraley ah oo eberowe. Haddana zaman kasta kulligii timaarta adduunka ka baxda oo idil iyo miraheeda waa laga helaya, mar ay ka dhammaanaysa malaha. Ilahay baa ilaa waagaasna waa loo soo jiidi jiray dadka xujaajta iyo cumaarta iyo dadka yani maaragtay tujaarta iyo baa keeni jiray. Ducadii Nabiyullahi Ibraahim wey. Marka nicmadaasay haystaan weeyaan. Waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyti waismaaciilu rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Waid waqti ka sheekee Nabi Maxamedu yarfacu uu kor yeelay Ibraahimu, nabiyullahi Ibraahim, alqawaacida aasaaskii uu kor yeelay, min albeyti beytka aasaaskiisii ah, qawaaciddii min albeyti beytka xaggiisa ka ahaatay uu kor yeelay, wa Ismaaciilu Ismaaciilna uu kor yeelay. Marka halkaas waxaad ka garanaysaa asaasku waa jiray, asaaska Kacbada way dhisnayd, laakiin Nabiyullahi Ibraahim asaaskiibuu ku dul dhisay, binahan ayuu kor u qaaday weeyaan. Ila rafci baa laga cabiray, waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyt, asaaska awalo hore u jiray weeyaan. Marka yani asaaskaas markuu kor yeelay maaragtay ka warran baa la leeyahay. Alqawaacid waa jamcu qaacida, alasaasu baa loo jeedaa. Marka koryeeliduna waa dhismaha oo asaaska korkiisa ku dhisay weeyaan, wa ilaa beytka hore u jiray. Waid bawa'naa liibraahiima makaana albeyti, marka la dejinaayaba makaana albeyti baa la soo dejiyey. Wiilkiisii iyo xaaskiisii markuu keenayna wuxuu yidhi: "Cinda beytika almuxarami baan dejiyey." Marka aasaasku waa jira, laakiin Nabiyullahi Ibraahim asaaskiibuu kor u qaaday weeyaan. Markay kor yeeleen oo ay dhiseen, qaa'iliin yani muxuu leeyahay, yani waxay yidhaha yaquulaani, waxay odhanayaan, camal fiican ay qabteen sooma, Kacbadii bay dhiseen, ay kor yeeleen Nabiyullahi Ibraahim iyo Nabiyullahi Ismaaciil oo wiilkiisa ah. Yaquulaani waxay odhanayaan: "Rabbanaa, rabbigeenow, taqabal aqbal, minaa annaga xaggeena naga aqbal camalkaan aan samaynayno. Maxaa yeelay innaka adiga Rabbiyow, anta adigu asamiicu allihii maqlaa tahay, addoommadaada hadalkooda iyo aqwaashooda mid maqlaa tahay, alcaliimu allihii cilmi lahoo acmaashoodii waxay samaynayaan cilmi ku leh baa tahaye, Rabbiyow naga aqbal. Marka waxaa la rabaa buu leeyahay Ibnu Katiir markuu aayaddan ka hadlayo, qofka asagoo camal wanaagsan samaynayo camalkaaga inaad quruur oo ku gala ma aha, kada inuu ku kadiye ma aha. Qof fiicanaan ahayo, waa wanaagsan oo waa cibaadaysaa dhihin. Nabi Ibraahim Kacbadii asagoo dhisay ayuu wuxuu ka cabsi qabaa inaan Rabbi uusan ka aqbalin, in laga aqbalin ayuu ka maarata cabsi ka qabaa. Marka Ibnu Katiir wuxuu leeyahay: fahumaa fii camalin saalixin wahumaa yas'alaani Allahi tacaala an yataqabala minhumaa. Yani inuu Rabbi camal saalix ayagoo ku jiro ayay waxay weydiisanayaan Allah inuu maaragtay ka aqbala labadooda. Markaasu wuxuu leeyahay waxay la mid tahay xaalka dadka mu'miniinta mukhlisiinta. Qofka mukhliska ah oo mu'minka markuu cibaado samaysto inuu Ilaahay ka aqbala in kale ma oga, wuu baqayaaba, cabsibuu ku jiraa weeyaan. Sida Allahna subxaana wa tacala uu leeyahay: "Waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila." Waxaa la rabaa cibaadada markaad samaynayso, sadaqa aad la baxayso, salaad tukanayso, cabsi inay kugu jirto, Alla makaa aqbali doona mise kaama aqbalayo. Haddana Ilahay inaa weydiisato, tidhaahdo: "Rabbiyo iga aqbal," sida Nabiyullahi Ibraahim iyo Nabiyullahi Ismaaciil ay u weydiisteen: "Rabbanaa taqabal mina", Allah yo naga aqbal, "inaka adiga anta adigu asamiicu allihii maqlaa tahay, alcaliimu oo cilmi leh. Rabbanaa rabbigeenow, wajcalnaa naga yeel, muslimayni kuwa hogaansamay, laka adiga kuwa hogaansamay. Yani muslimayni laka waxaa loo jeedaa ay mustaslimayni liamrika, adiga kuwa kuu hogaansamay, khaadiciina litaacatika, taacadaada kuwa u khuduucsan, laa nushriku macaka fi taacati axadan siwaaka, cid adiga kaa soo hartayna shirki kuugu wadaajin mayno. Sidaas ayuu Ibnu Jariir Atabari ku fasiraya weeyaan.
Wax aan kula wadaajinayna male, adiga laba kuu hogaansatay ku adeecdo Rabbiyo naga yar. Waa labadoodii Nabiyullahi Ibraahim iyo Nabiyullahi Ismaaciil weeyaan. Wa min duriyatina, carruurteennana Allahayo waxaa ka yeeshaa ummatan, ummad ka yeel, dad ka yeel, ummadda oo muslimatan hogaansantay laka adiga ku hogaansantay Rabbiyo ka yeel, dad adiga mutiiciin ku ahoo adiga ku caabudeen, cid kala caabudeen Allahayo duriyadeennana ka yeel. Wa arinaa natusi manaasikanaa, manaasigteennii, manaasikulxaji baa loo jeedaa, camalfalkeennii iyo xajkii gudashadiisii Rabbiyow natusi wey. Manaasikulxaj, almanaasik hadda waa jamcu nusuk ayaa la yidhaahdaa, yani camalkeennii aan samayn lahay waa manaasikulxaji baa loo jeedaa, xajka manaasigtiisa haddaay aan tirinaynay ayaa loo jeedaa weeyaan, sida tawaafka iyo sacyiga iyo ramyiga iyo almubiit bimina iyo Musdalifa oo la baryo iyo wuquufa Carafa iyo dabxiga xoolaha la gowraco iyo kulli waxaasoo dhanba manaasikulxaji bay soo gelayaan weeyaan. Watub calaynaa, Rabbiyow naga tawba aqbal oo maaragtay tawbadeennin Rabbiyow naga aqbal, innaka adiga Allahyow anta adigu attawaabu, allihii tawba aqbal badan baa tahay, yani maaragtay addoommadiisa markuu qofku usoo noqdo ka tawba aqbalid badan, alraxiimu oo naxariisto tawbadu aqbalo ku naxariista baa tahay, Rabbiyow tawbadaa naga aqbal buu yidhi. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Kalimaad hadda ka hor darsigii habeen hore, xalay maan habeen hore aan sheegayay, yani masalan waxaan idhi wadaadkii xadiidkii sixirka Cumar bin Khataab saxarada hala dilo uu dhahayay, afarkii Cumar, yani waxaan u xarakeeyey can Bujaalataan u xarakeeyey, ba'da waa fatxsan tahay, can Bajaalata ibni Cabdata baa la yidhahdaa ama ibnu Cabadata, dadka yani maaragtay xarakada waa sidaas weeyaan, ibnu Cabada ama ibnu Cabdata, Bujaala inaan iraan umalayna. Ha yani waxaan idhi habeen hore, xalamaan habeen hore darsiga aan soo marnay markaan sixirka ka hadlaynay, Cumar bin Khataab amarkii uu yidhi hala dilo, an iqtuluu kulla saaxiratin, kulla saaxirin wa saaxira, wuxuu yidhi yani waxaan sheegnay can Bujaalataan u xarakeynay ninkii ka warinay Cumar bin Khataab, yani ba'daan godnay, laakiin ma godnay, ba'da waa kor dhiganta, can Bajaalata wey. Ibnu Cabdatana waa la yidhahdaa, ba'da waa la reebaa, Cabadatana waa la yidhahdaa. Midda kale xadiidkii oo ruqyada ku saabsanaa markaan ka hadlayna xadiidkii Abu Saciid Alkhudri, alfaadiisa xoogaa yani inkastoo ragga qaar ila fasaxayeen, waxay ahayd ninka markuu faatixada ku akriyey wuxuu yidhi fabara'a arajulu, taas way caadi bay ahayd. Waxaa kaloo jiray yani maaragtay fadahaba wamaa bihi talaba, taasna waa ku jirta. Kan marka aan xoogaa yani maaragtay canhuda aan ka reebay iyo waxbaan ka reebay waxay ahayd yani maaragtay midaan nidhi muxuu ahaa markaan nidhi muxuu ahaa ii sheeg riwaayadii kale, fakaannamaa nushita min ciqaalin, wa minhu ma min ciqaalin iyadoo laga furo, marka mintaas minhu baan ka dhignay, marka min bay ahayd wey, wallahu aclam.